Way og tahay inay muudkana geli.
Guys, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Reer America 12-ka iyo barhka waa inoo tahay YouTube-ka. Xaggaasa sheeko aan inaba caadi ahayn ay ka jirtaa caawa iyo habeenada soo socdoo kale. 4ta galabnimona reer Africa u soo geli doonaa. Maalintii laba jeer ba laga yaabaa in YouTube-ka soo galnaa live. Ku soco, Faaduma.
Si toosa. Cabdiqaadir oo anigoo tamaandho oo 17 sano jira. 15 maaha, waa 17. Anigoo 17 sano jira ayaan waxaan sheekaysanay. Waxa ii yimi wiil markaa aanu reer Qansax isku nahay, reer Meegaag iskaga sii nahay, ilmaadeer koraad nahay. Wiilku wuxuu ii soo bandhigtay sheeko iyo xidhiidh. Calaykum asalaam calaykum, soo dhow.
Wasiir.
Cabdiqaadir oo inankan markaa xaaladaha soo jeexjeexay. Dhaawac weyn iyo joog baa ku soo dhacday xagga jacaylka ah.
Waa gartaa.
Aabihiis baa markaa wuxuu ku yiri gabadhaasaan kuu doonayaa, adeerkaa dhalay. Isaga markaa wuxuu jeclaystay inaan lii doonino uu ila sheekaysto, annagu aan isfahno. Inankan markaa xaafaduhu waxay ku xamanayaan in xoogaa maskaxdiisii dhaqaaqday, uu isku dardarsamay, aad baa xaafadaha looga sheekaynaya. Inankii markuu ii yimi wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, xidhiidh aan sameyno, waxaan ahay walaalkaa, waxaan ahay qofku soo calmaday, saad u aragtaa? Waxaan ku idhi sootii laygu lahaa uu xanuunsadayba.
Haye. Uu waalay markaa.
Dee saas mar xaafaddu markaa saasay leeyihiin, dadku saasay leeyihiin oo jug culus baa kusoo dhacday xagga jacaylka. Anu markaasay ugu soo dhacday iyo sida waxaan u qabay iyo waxaan war kama haya, laakiin isagaa ii warrami doona.
Waa gartay. Hablow, ninkaa ma la sheekaysan laydeen? La yidhi wuu waashay. Waalida lagu sheegayo. YouTube-ka waxaa igu qoran, guys, intay weydiinaysaa magacaan unbaa ku qoran de. Horta maxay habeen kasta weydiisaa? Magacaan TikTok-ta igu qoran baa ku qoran Cabdiqaadir Royal. Live-ka YouTube-kana sida loo soo geliyo hadhow markaan sii baxayn idiin sheegaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waxaan ku uli walaa sootiila lahaa inanku xoogaa uu yar dhaqaaqay, maxaa kugu dhacay? Bal horta ii war intaynaan sheeko bilaabin. Wuxuu igu yidhi markaa inanku 18 sano jiraa, hal sano iga weyn yahay.
Waa gartaa.
Wuxuu igu yidhi 15 sano markaan jiray baa waxaan jeclaaday gabadh iskuulka aan wada dhigan jirnay oo 8 sano iga weyn. Gabadhii haddaan jeclaaday oon sheeko usoo bandhigtay, markii hore say ii lahayd waad yar tahay, ina yar baa tahay, malaahi lugtaydaad la eeg tahay, markii dambe waa iga aqbashay. Gabadhii markay iga aqbashay waxay igu tiri shaqayso haddaad doonaysid inaad i guursato. Inanku markaa uu shaqaysan jiray, isagoo yar buu shaqo bilaabay. Wuxuu soo iibsaday biyoole xaafaduhu biyaha u shushubi jiray. Isagoo yar gelina iskuulkuu dhiganayay, wuxuu yar gelina iskuulkaan dhiganayay, gelina biyahaasan xaafadaha u shushubayay. Lacag baan urursaday, inanta waan sheekaysanaa buu yidhi, xaafadoodaan tagaa, xidhiidh buuran oo ballaadhan baa naga dhexeeya, hooyadeed waan isnaqaanaa, aabaheed waan isnaqaanaa, reerkoo dhan saaxiib baan nahay, guriga waan ugu tagaa, hawsha guriga xitaa waan la qabtaa. Inantii markaan 2 sano iyo badh biyihii dhaaminayo, lacagtii uruursanayo, oon lacag markaa $1000 haysto, ayaa waxaan ku heshiinay inaan soo doono. Aabbahay baan u tegey. Aabbahay wuxuu yidhi way kaa weyn tahay gabadhaasi, waa gabadh singala oo single mother ah oo lasoo furay oo carmalay nin soo kala tageen, waa gabadh aad kaaga weyn, ilmo yar baa tahay, iska joog. May baan idhi, talabatay maaha, tu toosan maaha, gabadhaas waan jeclaaday, dhiigga iyo naftaba waan u huraya, waa in gabadhaa lay doono, anaa waxayga haystoo shaqaystay. Cabdiqaadir oo aabbahay haye buu yiri oo wuxuu tegey xaafadii reerka, wuxuu yiri waxaan doonaynaa gabadhaa hiblaaye ah inaad wiilkaasaa dee soo calmaday, inaad na siisaan gabadha sidii gabadh loo dooni jiray oo gabadhii wiil laysku siin jiray gayaana, inaanu gabadha usoo fadhiisano. Waxay ballamiyeen, waxayna ballamiyeen muddo bil ah, bil noo soo noqda kadib. Bishii baa dhammaatay. Aabahay wuxuu iga qaaday lacagtii neefkii markaa reerka loo geynayay, neefkii iyo raashinkii reerka loo geynayay.
Ee meherka maanta la fadhiisanayo dee dadka lagu casuumaya. Neefkii baa laga qaaday, waxaa la yidhi muddo wiigana suga, neefka halkaa ku xidho wiigna suga.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhig guys. Neefkii waa laga qaaday, maxaa wiigna sugi, maxay tahay? Haye.
Haa. Wiigii Cabdilqaadirow gurigii baa la wuxuu yidhi waxaan moodaya dee meherkaygii in guriga loo xidhayo, aniga iyo inanta meherkaygii loo diyaarinayo. Habeenkii dambe oo berri oo kale meherkii loo ballansanaa buu yidhi baan gurigii imi. Gurigii markaan imi islaantii baa joogto, islaantii baa islaantay. Markaa waxaa la qalay neefkii baa la qalay, raashin baa la kariyey, sab baa la kariyey, dad dumaraa jooga cunto karinaya, halkana gurigu wuu sharaxan yahay, wuu camiran yahay.
Neefkan la qalin waa kiisii?
Haa.
Haye.
Waan imi, waa maalintii markaa meherku dhacayay, meherkaygu dhacayay loo ballansanaa maalintii ka horreysay.
Haye.
Wuxuu yidhi xaafadii baan imi, islaantii hooy salaamu calaykum. Calaykum asalaam, soo fadhiiso. Soo fadhiistayoo meeda heblaayo ma joogto, meelahanay taagneyd, malaa gabdhihii saaxiibadeed bay raacday.
Haye.
Wala gabdhihii saaxiibadeed bay raacday. Haa haye, waan iska sii noqonay. May ha soo noqonay, soo fadhiiso. Hilib neefkii isagu uu keenay ee meherkiisa loogu talagalay, hilib neefkii ka mida iyo muqmad iyo cuntaa loo soo dhigay. Waxa la yidhi cuntadan cuno, cuntadiibuu cunay.
Haye.
Cuntadii markuu cunay oo halkii uu fadhiyo, xaafaddu dee xaafadiisii ay xaafaddu xaafadaydii tahay buu yiri, oo iskaga faraxsanahay baan baxay. Albaabka markaan maraya waxaa iga hortimi inanta walaasheed ka yar oo xidhna soo marsatay.
Haye.
Inantii waa halla hebel, ma adigii baa ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Heblaayo meeday? Heblaayo miyaadan ogeyn in maanta la mehersaday?
Yaa.
Heblaayo miyaadan ogeyn in maanta la mehersaday?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma ninkay dameerka xitaa u dirtay sanadka dhan u shaqaynayay?
2 sano iyo badh.
Ala dumarku ma xishoodaan, ma xishootaan dumarow. Haye.
Meher ah, haa, heblaayo waa la mehersaday oo guriga ilmo hebel bay joogtaa, xinaa loo soo marinaya.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Dee waa la mehersaday. Ma og, kuma sheegin, may iimay sheegin, hooyay kumay sheegin, may waxba la iima sheegin. Cabdiqaadir wuxuu yidhi inankii waan isa sii daayay sidii wax waalana, gurigii baan tegay, albaabkii baan gargaraacay.
Haye.
Waxaa ku yidhi iigu yeedha ee heblaayaan rabaa. Waxaa la yidhi heblaayo xinihii baa u saarano, gacanna loo saaro, gacanna waa harsantoo ma soo bixi karayso, xinaa loo marinaya.
Waa kow.
Iigu yeedha baan idhi, amaanaa usoo gelaya.
Haye.
Waa iyadii baa loo tego, way soo kacday, way ii timi, waxay ii dhiibtay bashqad.
Haye.
Waxay igu tiri bashqadaas ayaa wax kasta oo faahfaahsani ku qoran yihiin, halkaa fadhiiso, bashqadaa akhri, bashqadaa markaad akhriso ayaan isku imanayna.
Haye.
Maxaa ku qoran bay idinla tahay bashqada? Maxaase ku jira bay idinla tahay bashqada?
Maxaa waaba niman nin la farayo caawa noo keenteen. Caawana waxaan soconnaba. Dumarkaa warqad la siin jiray, ma ninkii baa warqad la siiyey? Haye.
Cabdilqaadir oo bashqada waxaa ku jira fargal aan anigu siiyey buu yidhi oo hadiyad ahaa.
Haye.
Waxaa ku jira lacag $200 ah.
Haye.
Waxaa ku jirta warqad dheer oo adiga ku dharar leeg royalow oo ay ku qoran tahay jacaylkiis soo dhex maray, intii meelood ee aanu fadhiisanay, waxyaabihii xusuusta jacaylkayga ku ahaa, muddadii aanu wada soconay iyo sida hadda dhibaatada u dhacday. Waxay tidhi inanka hadda aan mehersaday waa in adeerkay, wuxuu ka yimi South Africa. Intaanu tegin ayuu xidhiidhka iyo axdigu noo taalay oo haddii uu markuu soo shaqaysto uu soo laabto anoo marwo ah inuu suuqa iska gelayo, anoo madax bannaan hadduu soo noqdana aan isaga naagtiisii ahay. Anigoo madax bannaan aan weli ismehersan buu yimi. Reerkayguna way ogaayeen, adeerkay baana dhalay. Markaa saasaa meherku ku dhacay. Iga raali ahow, waan ka xumahay. Anigu adigaan ku jeclaaday, jacaylkeena intaasu kusoo eekaa. Dee waxaa ku qoran intaa iyo in kaloo kasii badan.
Inkaar kugu dhacday. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi lacagtii baan ku celiyey 200, fargalkii baan ku celiyey, warqadii waan laalaabay, shaqadii baan ku celiyey, waan u geeyey. Waxaan ku idhi hoo.
Haye.
Waxay tiri maxaad iigu soo celisay lacagta iyo warqadda iyo bashqadda? Wuxuu yidhi jacaylkaygu anigu iib maaha.
Lacagna kaamaa siisan, qalbigaygaan ku siiyey, qalbigayga ku raac. Haddaad hal maalin xitaa ii sheegi lahayd oo odhan lahayd qofbaan axdi iyo ballan noo taalaa, xitaa aan sii ogaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Intaa aadna celcelinaysaan haddaad odhan lahaydeen wiil baa joogo hawshaasaan ku jirnaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaan ka qaban karaa ma jirta, hoo warqadda. Waa halkaa marka halka la odhan doono inanku uu maskaxdaa yar dhaqaaqday hadday adkaanaysaa. Wuxuu yidhi gurigii baan tegey, albaab baan soo xidhay. Aroortiiba aabbahay uu maqlay sheekadiiyo dee magaaladii waa hal magaalo oo sheekadii waa la maqlayaayo maqaaxiyadoo la fadhiyaa. Inantiina hebel baa lasoo doonayo, wiilkiina adeerkeeda South Africa ka yimi baa soo doonayo, maantaa la meheriyo. Aabba already sheekadii uu maqlay. Quusayoo dee reerkii kumana noqon, neefkan idinkanena noo soo celiya, wax dad loola taga maaha, maxaasaa noogu gasheena kuma odhan, iska tegay oo iska aamusayo, bah kaluu lahaayo bahdiisii kale magaalada markaa noo dhoweyd buu aaday. Aqalkii baan soo xidhay, 3 casho ayaan guriga ku jiray, cunto cunin, suuli u soo bixin, jiibsan, albaabka hoosta iga xidhna.
Habluhu ragga lama naxaan moogta. Hadda gabadh hadli lahayd sheekada way ooyi lahayd. Leyda ku dhufay. Khiyaamo badanaa ku soco.
Hooyaday buu yiri markaa albaabka igu soo garaacda, war hooyo maxaa ku helay, hooyo geesiyo maxaa ku helay? Markaasaan ku waxba hooyo iska tag, waan caafimaad qabaa. Hooyo waan la hadlaa laakiin albaabka ma furo. Aabahay bay fariin u dirtay, aabbaa yimi, wuxuu yiri fura aabba albaabka. Aabbaan ka furay, wuxuu yiri waxaan way dhacaan, nin ragaa tahay, is adkee, caloosha xidho, qalbiga adkayso, intaayo wax ka badan baad arkaysaa, rag waa kii jaba. Qadartaas sidaa ahayd inaadan guursin. Cabdiqaadir wuxuu yidhi markaa habeenkii dambe baan guriga hortiisa jiibsaday, sariirtaan dhigtay. Gooray ilaa labadii ahayd, adigu kowdii iyo barhkii labadii bay hooyo i kicisay, waxay ku tiri dameeradu iyo ku jiirine oo kugu durdurine, gudaha gal, orod gudaha seexo. Kicintii ay kicisay ayaan waxaan qaatay caagad sidii wax suuliga aadayoo kale, waddadii webiga tegaysay baan raacay. Waa habeen, waa madow, ma ogi anigu inaan soconayo inaan gudaha soo.
Dadku sheekada way ku wareereen. Faadimo ay sugaan maraan fahansiiye. Faadimo nin bay isbarteen. Ninka isbarteen dadku waxay dhahaan Sugi sugaan fahansiiye.
Ninkii baa iiga sheekeynay.
Nin bay Faadimo isbarteen. Ninka isbarteen magaalada waxa ku jirta inuu waalan yahay. Marka waxaa ku tiri waa waalantii saa la sheekaysan kartaa. Marka wuxuu uga sheekaynayaa hadda qisadiisii iyo sidii loogu maleeyay inuu waashay. Kadibna qisadoodii waa bilowmaysaa. Tii ninka hadda uga sheekeynaya weye. Ku soco.
Haa. Wuxuu sameeyey markaa wuxuu yidhi waan dhaqaaqay, caagadii baan qaatay, waxaan aaday waddadii webigaan afka saaray. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Webigu markaa marka jiilaalka ay tahay uu biyo yareeya, xagga sokana uu ka tagaa. Dixdii webigu ka tegay baan maray, waan socday, meel yaroo biyo fadhiyaan baan dhex maray, waan socday, in badanoo webigu ka tegay baan tegey, webigii baan dhex galay. Waa labadii habeenimo iyo bartii saddexdii habeenimo ay ku socotaa. Waxaan tegey bartii xaasiyadu joogay.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda ka dhiga guys. Laa xawla waa labadii habeenimo. Waa webigii.
Haa, waa madow. Caagadii baan sitaa, biyuhu markay halkaa laabta marayaan oo inay qaataan ay in yar u jiraan ayaan sidii wax baraarugay oo kaloo naxay ayaan kacay oon baraarugay. Biyo qabowgii biyaha iyo intii dee markay laabta soo gaadhay. Waan webigii dhex taaganahay. Indhaha haddii faraha lagaa gelinayo waxba arki maysid. Wuxuu yidhi caagadii baan tuuray, waan naxay, wixii aan gacanta ku hayay baan sii daayay, caagadii baan sii daayay, webigii baan ka soo baxay, xoogaa baan soo socday, biyihii yaraaye kale haafka ahaayee aan dhaafay wadnahee baan kusoo dhaafaya. Halkii dixdii baan iska fadhiistay. Haddaan in xoogaa iyo fadhiyo isla inta waagu baryayo halkan iska fadhi, haddiiba aad nolol ku gaadho aniyo xaaskaa daba imana ku dafin. Ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxday hooyaday iyo oday abtigayo tooshitoo raadkaygii soo raacay. Hooyo codkeedii baan maqlay, war hebelow hebelowdii ay lahaydoo haa hooyo way kane halkaa joog. Kabihii waxaan kusoo bixiyey webiga daanta kale. Waan dhaqaaqo, biyihii yaraa baan dhex jiiray, hooyaan tago. Hooyo markaa waxay la dhacaysaa feedh, waxay aragtay war maxaad isku dili, war maxaad naftaada u dili. Anigu inaan isdilayay moodis, laakiin anigu sidii qof dheelalowsan, weligan idinkoo hurdo ma socote, qof dheelalowsan sidiisii oo kale aan u socday.
Way jiraan.
Gurigii baa lay keeno, aabbaa loo sheegay oo uu isdilayay baa de markaa uu waashay, uu isdilayay baa magaaladii gashay.
Haye.
Dhowr bilood baa qur-aan lay saarayoo alxamdulilah. Markaa waalida la sheegaya taasay ahayd, taasna anigoo sidii macno dheelalowsan ah ayaan halkaa maray. Mana waalina, waan caafimaad qabaa, qur-aanna waa lay saaray, haddana waan ladanahay, waa suu ileeyay markaa.
Haye.
Aabbaa markaa igu yiri gabadhaa ina hebel ah baan kuu doonayaa, waxaan jeclaystay intii laykaa dooni lahaa oo laykaa siin lahaa inaan inagu isfahano.
Waa waree hablow, ninkaa ma ka aqbali leedan jacaylka? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninkaas sida daacadda kugu warramay, xaaladu soo jeexjeexeen, gabadhaas khiyaamaysay, ma ka aqbali lahaydeen? Yaa hadda idinka idin taagan tahay, hadday sheekada bilowtay marka. Waa ka aqbali lahaa, waa qosolka, kama aqbalin waa oohinta.
Haa, hadda
Hadday macaantay marka. Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi dee way adag tahay adigu, anigu hadda ina yar baanay, waxbaan bartaa. Wuxuu igu yidhi adiga in adeertay ah, gabadhaasi in adeerkeed bay iga raacday.
Haye.
Anigana adiga in adeertay ah.
Adkaatay sheekadu, reer qansax baa soo galay. Haye.
Soo gashay. In yaroo dhiiga iyo in yaroo ficila maanta hadday adiga kugu dhici lahayd garabkaagaan istaagi lahaa.
Haye.
Waxaana kuu ballan qaadayaa haddaad i yeesho, anigu waan kaa helay adiga, haddaad i yeesho inaan wax allaale waxaad adduunka jeceshahay aan kuu samayn doono.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi, sheekadii baa inankii la bilaabay.
Haye.
Inankii waa sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay ee sheekadii isugu kaaya dhacday ayaa waxa dhacday doonistii. Marka intaan aabbahay lala hadlin, maadaama hooyaday i korsatay, baa hooyaday lala hadlay. Hooyo ma ogolaan doontaa mise way diidi doontaa?
Laa xawla wallahi, Faadimo badbaad ku jirtaa caawo iyo bille. Anu ninka waxaan ka hadhay markuu yidhi reer qansax baad ila tahay. Yaa waa jidmar Faadimo caawa. Jidkaa lagu maraya. Ku soco.
Cabdiqaadirow islaantii hooyo ahayd baa loo yimi. Waxaa lagu yiri aabbaa u yimi, wuxuu yiri waxaan doonayaa gabadha iyo inanka way isfahmeen. Intaanan odaygii la hadlin waxaan jeclaystay maadaama adigu gabadha soo korsatay, gabadha adigu kusoo tacabtay, inaan adiga marka hore kuu sheegno in gabadhii nala siiyo oo gabadha soo doonayno oo gabadha iyo wiilka. Hooyaday waxaa tiri maninka waalan baan gabadhayda siiyaa, calaacashaa miya tima ka soo baxaya? Waa calaacashaasaan tima ka soo baxaa inaan gabadhayda ninkaa siiyo oon ku daro.
Haye.
Iyadoo islaantii lagu noqnoqonayo, odayaashii magaalada loo diray oo marba cid loo diray, ay diidan tahay hooyo, baa aabba sheekadii maqlay. Aabbahi hooyo markaa ma wada jooga.
Haye.
Aabba markaa wadanka ka maqan baa sheekadii maqlay. Aabba wuxuu la soo hadlay inanka aabihiis.
Haye.
Wuxuu yidhi ma gabadhayda anigu aan dhalay baa maanta inankaaga loo diidaya?
Haye.
Anigaa gabadha inanku soo isma rabaan, haa. Anigaa gabadha idin siinaya, idiin meherinaya, gabadhii maanta laga bilaabo waa gabadhiinii, waan idin siiyey.
Hayaay, adkaatay. Aabana reer qansax buu u hiilinayaa. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe buu inankii aniga markaa hooyo wayna kala ilaalinaysaayo ma bixi karo, inankiis ma arki karno.
Haye.
Inankii baa maalintii dambe wuxuu suu ii raadinayay baan is aragnay. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan caawa kula hadlo, jaaniskii u dambeeyay aad siiso, guriga halkaas caawa isugu nimaadno. Gurigii baan isugu tagnay.
Haye.
Gurigii markaan isugu tagnay arrinkii buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi aabbaha baan rabaa inaan kula hadal siiyo. Aabba saasuu yidhi, adigu haddaad ii doonayso, aniguna waan ku jeclaha, waan ku rabaa.
Haye.
Dee innaga arrinku naga go'a ee hooyo waxba kama go'a.
Haye.
Haye haye baan ku idhi. Aabbaan la hadlay, taleefonkii laygu dhiibay. Aabba wuxuu yidhi waan kuugu duceeyey aabbo. Meherkii baa sidii subaxii ku dhacay, hooyana ma oga.
Haye.
Cabdiqaadir oo meherkii markuu dhacay hooyo suuqa ka soo maqashay.
Haye.
Arooskaygii baa la qabanqaabiyey, hooyana raalli kama aha.
Guys, hooyadiin ma khiyaami leedeen? Aabbihiinu seekin tegay idinkoo yar. Hooyadaabaa kusoo korisay, kugu soo tabacday, waxbarasho kusoo bartay. Ma khiyaami leedeen? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Hooyo sorry baan ku leeyahay. Sorry hooyo, samuuradda ka dhiga intaan khiyaanteen. Ku soco.
Cabdiqaadir oo iyadaa diiday hooyo guur xalaala weligii lama diiday. Arooskaygii baa dhacay. Hooyaday markaa garabkayga ma taagnayn, arooskayga kuma faraxsanayn, arooskayga raalli kamay ahayn, imay soo raacin. Anigoo keligay ah ayaa ninkaygii soo raacay.
Bel. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan saa usoo aqal galnay, habeenkii koowaadba shuruuduu ii ballan qaaday. Ballanqaadadu ii ballan qaaday waxaa ka mid ahayd inaanu noloshiisa i xumayn, inaanu noloshiisa naagila guursan, inaan noloshayda dumarka ka sarreyn doonan dumarka ka hooseyn doonin, inaanu intaa cididaa in la eego uskaga igu samayn doonin, isagu hooyo ii noqonayo, aabbo ii noqonayo, say ii noqonayo, walaal ii noqonayo, garab ii noqonayo, wax kasta isagu ii noqonayo.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, ma ka rumayn doonaa bay idinla tahay? Ballantiisaa ma ka soo bixi doonaa? Wuu ka soo baxayaa oo oohinta kama soo baxaya, oo qosolka kolley kamaba soo baxaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haye baan ku wuxuu igu yidhi waxbarashadaada waad wadanaysaa.
Haye.
Haye baan ku idhi, guriguu ii goglay, gurigiibuu ii sharaxay, meherad yar baan guriga ka hor furanay.
Waa kow.
Gelin baan meheradda hayaa, isagaa iskuulka taga, gelinka kalena isagaa meheradda hayo, anaa iskuulka taga.
Haye.
Waxaan wada qaadanay farxad tii u dambeysay.
Maasha Allah, war maasha Allah, sabuurada ka dhiga. Haye.
Waxaanu saa u daanay jacayl.
Haye.
Cabdulqaadirow, hooyaday gurigayga ma timaado.
Haye.
Nama soo salaanto.
Haye.
Ilama hadasho.
Haye.
Anigu laakiin farxad baan da'ayaa iyo jacayl. Waanu isjecelnahay, waanu isfahanaa, waanu isku kalsoonahay, labadeedaba arday baan nahay, waxbaanu soo wada baranaa, habeenkii casharadaan wada akhrisanaa, deetana koolkaanu iska wacnaa. Xaaladayadu waxaan ku uhi waa habi.
Waa dhiindhiin.
Waa dhindhin.
Haye.
Cabdiqaadir ow, 6 bilood markaan farxaddii ku wada joogno, maalintaasaa u xirey. Cabdiqaadir oo waan naaxay, waan qurux badnaaday, korkayga waxaa ka muuqata nimco. Gabadh qurux badan haddaad aragto, guri qurux badan bay ka timaadaayo, nin qurux badan oo wanaagsan oo goba baa ka dambeeya. Waxaa noqday gabadh saa looga subkanayo.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Hooyaday markaa islaamuhu intay u tagaan bay dhahan, gabadhii way kaa raysatay, gabadha ma dhuuntaad qaban jirtay, gabadhii saasay u kala degtay oo maasha Allah guurkeedii gurigeedu way ku nimcaysatay.
Haye.
6 bilood markay dhammaatay oon lootarigii koowaad xareynay baa hooyo maalin iyadoo ka tuuraysa ii timi. Ninkaygii markaa ma joogo guriga.
Haye. Inta maasha Allah hadda soo qoraysa waa afar qof. Hadhow marka xaaladu jeexjeexaanna kuwa balaayada soo qoraya boqolaal. Alla dadku xumaanta jecelaa. Ku soco, Faadumay.
Cabdiqaadir, hooyo ordaysaa ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri, haddaan ku dhalay ood inantaydii tahay, anigu ninkaa ma arki karo.
Yaa.
Anigu ninkaa ma arki karo, mana doonayo, niyadeydana habeenna qaadan mayso, maalinna qaadan mayso.
Yaa.
Laba soo kala gal, ama aniga ama ninka.
Maxaa nin iyo adiga keena hooye lagugu dhufeeyey?
Ma labadaasaan rabaa, dariiqun filjanna walaa dariiqun fi saciir, labadaa mid soo kala gal, ama ninka ama aniga. Waan ku dhalay, 9 bilood baan caloosha kugu soo siday, waan ku soo koriyey, waan kugu soo tabcay, inantaydii baa tahay, adduunkaadaan kuu jeclaa, adduunkaadaan kaa haystay. Ninkaas anigu ma doonayo, guurkanna kuma faraxsani, guriganna kuma faraxsani, walaa waxaanaad caloosha hadda ugu sido. Ninkaa ama aniga, labadaa qodob.
Hablow, yaa dooran laydeen? Bal soo qora cidda dooran laydeen. Ninkaagoon kuu xumayn, kuu wanaagsan, cagaha kuu duuga, naaxday, boqorad aad tahay, maska furi layd oo hooyadaa ma raaci layd? Hooya ah, hooyan raaci laa waa qosolka, ninkaygan raaci laa waa oohinta. Bal ku soco.
Cabdilqaadira, waxaan ku idhi hooyo wuu wanaagsan yahay, hooyo waa nin wanaagsan, hooyo wii ballan qaaday, waxaasoo ballan qaada, wuxuu ii sheegay in dumarka iga sarraysiin doono, uu iga sarraysiiyaa, waxbarashadaydii igama joojin, noloshu way ii qurux badan tahay, farxad baan da'aya. Waxay tiri abadan aslan ninkaas ma arkay, haba igu soo qaadinba, waxaasoo dhan waa beentiis, waa nahaag.
Show kuwa guryaha baabiyo, show waxaan guryaha baabiyo dumarka.
Ama ninka ama aniga.
Bal hadda ninkaas muxuu ku sameeyo iskaga furayaan, waa yaabe.
Qaarkood.
Haye.
Dumarka qaarkood weeye. Cabdilqaadir oo deetana waxaan ku idhi adigaan hooyo ku raacay, adigaan ku doortay, maxaan sameeyaa hadda? Maxaa saan kula dagaalamaa? Sidee baan kaga soo tagaa? Maxaan ku idhaahdaa? Xaggaan wax ka bilaabaa? Waxay ku tiraa way fududahay, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Hadda sooma maqna, soo farxadkaagamuu tegin.
Ah.
Markuu kuu soo noqdo, adoo inanta jaarka ah ha kuu soo noqdo, saa markuu albaabka uga soo galo huruuf ka sii jeeso, ha la hadlin, taleefonna ha ka qaban.
Hooyo qumaya ah. Haye.
Haye baan ku idhi. Intaasoo keliya soo maaha? Anigu adiga iyo isaga adaan ku doortay, waaye waan samaynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii tagtay, hanay sheegin bay tiri inaan guriga imi. Waaye saasaa inoo ballan. Way iska tagtay, gurigii buu yimi. Wuxuu yimi anigoo koocaa, anigoo tamaandhaa buu iiga tegey oo jacayl iyo muxubasaa u daaya, anigoo koocaa buu iisoo noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waxaan ku idhi asalaamu calaykum markuu yidhi saasaan uga sii jeestay. Maxaa kugu dhacay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaa khaldan? Yaa la hadlaya? Maanuu ila hadlaya mise gabadha jaarka?
Haye. Haye.
17 sanaa jira baan nahay. Waad garan karaysaa reer caruus oo dee markaa isku cusub oo 6 bilood keliya isqabay oo isxiiseynaya, jacayl iyo maxaba dhex taalay. Taleefanku iska soo daba dhici jiray. Markuu isiri taleefankii ka soo baan ka qaban waayey.
Haye.
Uu yaabay, uu fikiray, uu socsocday meelahan u warwareegay. Wuxuu is yiri markaa gabadhan yar hooyadeed bay kaaga soo go'day. Adigaa maanta cid kasta u ah, adigaa ballamo hore ugu qaaday inta iyadu ay cadhadan ka soo noqonayso. Wixii hayana kuu diiday inay kuu sheegtee faraha ka qaad.
Haye.
Cabdiqaadir uu iska kacaa, salaatuleyl buu tukadaa, halkaasuu ducaystaa, uu iska soo seexdaa, cuntadiisuu iska cunaa, uu iska baxaa, biilka sidii buu u keenaa. 3 bilood ayaa sidii ku dhammaatay.
Laa xawla walaa quwata. Salaatuleylna uu tukanaya, Ilaahay u baryayaa.
Haa. 3 bilood ayaa sidii ku dhammaatay aanan salaamu calaykum ku odhan, oonan salaanta ka qaadin oo wacalaykum asalaam ku odhan, oonan taleefan ka qaban, oo aanan dee waxba isugu iman 3 bilood.
Haye.
Waxbana igumuu samayn noloshiisa, ciddiintaa leegoskaga igumuu samayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxaa ii timi hooyaday. Waxaa la socda saddex gabdhood baa la socda.
Haye. Haye.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow oo tii u adkayda u darnayd ay noqonaysaaye.
Adkaatay samuuradda ka dhiga oo soorey faaraxna soo qora dee ilaa caawa annagina haysataa. Haye.
Cabdiqaadir oo markay timi waxay tiri ninkiisoo waxba kumuu odhan soomaa, kulamuu dagaalami waayin, soo kumuu dili waayin, soo warqad kumuu siin waayin, soo 3 bilood afka kamay xidhmin. Miyaad ka qabataa koolka? Maya, kama qabto. Miyaad la hadashaa? Maya, lama hadlo. Okay, haddaanad koolkana ka qaban, aanadna la hadlin, run ay kaa tahay oo aniga aanad ikhyaamayn, maanta waxaan wataa brograamka igu waafaq.
Haye.
Waan kugu waafaqaya, waan awalba soo adiga iyo isaga adiga kumaan raacin. Wax alaale waxaad tiraahdo waan kugu raacsana.
Haye.
Cabdiqaadir oo dab bay soo shiday.
Yaa.
Hooyo dab bay soo shiday.
Haye.
Digsi bay saartay.
Waa kow.
Caagad barkeedu saliiday ku shubtay.
Waa labo.
Caagad biyaana way ku dartay.
Waa saddex.
Way karkarisay. Thank you best one.
Haye.
Way karkarisay.
Haye.
Saddexdan gabdhoodi waxay wataan baangado, faasas iyo biro.
Yaa.
Baangado, faasas iyo biray wataa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haye.
Cabdiqaadir oo waxay tiri waan gubaynaa, markaan gubno anaa ku shubaya, adigu dhoon wari, anaa ku shubaya. Markaan gubno ee uu saa u murmuuro inaan dhakhtar la geyn oo la daweyn baan rabaa, ee faasaskanaan nafta kaga jarayna. Nafta markaan kaga jarnana diyadiisaa la bixinayaa, adiguna keligaa baad noolaanaysaa.
Naa lagugu
Yiri hooyada iyo ninka hooyadaan raaci lahayd dee haa hooyaan raacaya, amarkeedan qaadanaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dumarku waa inkaar qabto. Hablo ma yeeli laydin ninkaagii oo kuu wanaagsan cala iyo caawa cadhada. Faaduma ma ku tuuraa sheekada, ma dhegeysan karaya.
Cabdiqaadir waa i tuurine. Waxa dhacday haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdulqaadir oo dugsigiisaasuu karkarayaa, markuu biyaha in yar gursadaba isagii baa la sugaya, waa waqtiyadu iman jiray. Markuu in yar uu yar gursadaba biyaa lagu darayaa si aanay u qaboobinoo saa isagoo u karkaraya markuu yimaado lagu shubo.
Cabdiqaadir oo isagii baa albaabka soo garaacay. Naagihii way dhuunteen, saddexdii naagood, hooya halkan fadhida. Saa markuu albaabka uga soo galay farxad buu dareemay. Hooya maanta guriga timi 9 bilood kadib. Alla hooyo, madaxuu ka dhunkaday, luguhuu ka dhunkaday, gacmuhuu ka dhunkaday. Hooyana cafi, hooyo dhalinyaraan ahayn, hooyo caruurtaadii baanu nahay, hooyo maanta ma gurigaygii baa ka dhunkanaya, uu hoos fadhiya. Kursi bay ku fadhidaa halkana.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin.
Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey markaas waxay ku tiri wa khayr bay noqonaysaa insha Allah, iska kaca.
Haye.
Uu farxay oo anigoo halkan fadhiyo ii muxuu igu yidhi hooya gurigeena maanta timi, maxay tahay hooyo kursigana ku fadhido, shaah iyo waxba xitaa umaan soo dhigin, hooyo cunto soo sii, hooyo soo dhawe. Hadda 3 bilood salaanta kamaan qaadin, lamaan hadlin.
Haye.
Qolkii buu galayo, maryihiibuu iska bixiyo, macawistiibuu xidho, garankiibuu xidhay. Hooyo way kacday, madbaqii bay gashay, garaafay qaaday, garaafe ama jeeg saad u garanaysaan, waxay ku soo shubtay saliiddii iyo biyihii isku karkarayay. Oo wallaahi qisadaas qofkii ku dhacday waynala joogaa caaw. Suuri halkaa uga soo dhig.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir
Laa xawla.
Cabdiqaadir way markaas isagoo markaa farxad.
Guys, Hal mar isu faadumay. Guys, qofkaas wuu ina daawanayaa dareenkiina. Inkastoo sheekadan iyo sheekada ka adag caawa YouTube-ka aan soo gelinayno, mar kale idinku celinaa. Caawa YouTube-ka markaan halkan ka baxno live aan ka soo gelinaa. Sheeko tan oo kale kasii adag aa ugu talagalnay oo habeen kasta ah. Marka halkaana imaada YouTube-ka inta ku jirta, laakiin sheekadan waa naxdine, ma joojiyaa guys? Anu ma dhegeysan karo. Caawa halkaan ma kaga wada sheekeynaa mise labada adagba ma joojiyaa? Yaa ku soco Faadumay bal.
Cabdulqaadir waxa dhacday markaa intaan isagu dharka soo bixinayo, hooyo madbaqay ku maqantao, garaafihii waxay kusoo shubanaysaa biyihii iyo wixii isku karkarayay. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan hooyadii garab istaago, ninkayga la dilo, la gubo, la jarjaro. Cabdiqaadir isagu uu faraxsan yaho, farxadda ka muuqata saasuu u biibiibay, wuxuu isleeyahay hooyaa maanta gurigii timiyo, gurigiina imikuu dhaqmaya, dhibaatadii jirtana maanta hooya xalinaysa. Waxaaba farxad ugu filan hooyon 9 bilood gurigiina soo gelin baa maanta gurigiina timo, guurkiina ogolaatay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir oo garaafihii bay sidaa hooyo, way gugubanaysaayo dee sidii qof maaragtay digsi karaya sida oo kale soo dhegta way gubanaysaa, marba gacan bay sidee waxay ku sidaa dirqi. Albaabku saa uga soo baxay, markuu saa uga soo baxay buu wuxuu arkay gudaha markuu marayay hooyo wax garaafo kulul sido oo gubanaysa, gacanta ka gubanayso, haddana gacanta kale ku qabanayso, gubanayso, gacmihii saa leh. Bixiduu saa u soo baxay, hooyo waxaan kulul anaa kaa qaadaya, maxaad isku dhibaysaa? Iyo garaafihii ay soo saydhay, biyihii ay soo shiiday ayaa iska horyimi.
Haye.
Markaa daahii ayaa caawiyey, daahii uu ka soo baxayay qolka iridda ku xidhnaa, albaabka ku xidhnaa, wadankii albaabada daah baa lagu xidhnaa, daahii albaabka ku xidhnaa ee uu ka soo baxayay baa caawiyo, biyihii bar ka qabtay, laakiin dhinac ahaan halkaa garabka, dhinaca bidix, wadnaha hoostiisa, lugta bowdada, halkaas ee sinta ay lugtu iskaga laabanto, intaas ayay kaga dhacday.
Haye.
Markay wash ku siisay, naa soo baxa, naa kaalaya, naa soo baxa, naa kaalaya, ku shubaya, naa soo baxa, hooyadii ay lahayd. Uu gartay markaa in la rabo in la dilo. Albaabkiibu markaa gacantii u bedqabtay ku xidhay, hoosta ka xidhay.
Guriguu soo xidhaa.
Haa, qolka, waayo albaabku ka soo baxayay iridda iskaga hor yimaaday markay ku shubaysay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa hooyo ma dhihi laydeen? Taas hablow hooyo ma dhihi laydeen? Haye.
Cabdiqaadir ow albaabkii naa keena birihii waxay rabaan albaabkii inay jebiyaan. Waase dumaroo dee albaabka nin hadduu yahay hal laagabu ku jebin lahaaye way jebin kari waayeen. Albaabkii bay garaacayaan, albaabkii bay bira ku garaacayaan, faasaskii bay albaabkii ku garaacayaan. Hadduu noolaado albaabka war fur, albaabkii baa la garaacaya. Jirhkii uu bislaaday, diirkii sare maahe ilaa gudihii ayaa bislaaday dhinacii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir oo taleefonkii buu raadraadiyey, taleefonkiisii buu helay, taleefonkii buu qabsaday. Wiil ay saaxiib yihiin, aabihii muu garaacin markaa, wiil ay saaxiib yihiin ayuu garaacay. Wiilkii wuxuu yidhi xagaa joogtaa? Garoonkan joogaa, kubad baan ciyaaraya. Ii kaale soo orod. Dee imika kubaddan war soo orod, ii kaale isoo gaadh. Ee hadalkii markaa aan maqalnay baanu yaacnay aniga iyo hooyo iyo saddexdii dumar ahaa.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Inanka markaa wuxuu ku lahaa ii kaalay gaadhina iisoo kaxee waan dhintay. War maxaa ku helay? War waan dhintay, gaadhina iisoo kaxee iisoo orod.
Haye.
Dhinacii way hafeefanaysaa, aad bay u gubanaysaa, jidhkiisii wuu u urayaa, uu bislaaday.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo anagu yaacnay, kii saaxiibkiis baa u yimi, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkii arkaaba ama kii gaadhiga waday ha ahaado ama saaxiibkii ha ahaado ama dhakhtarkii ha ahaado, biyo keliya hadday ahaan lahaayeen waxba ma dhimo, laakiin biyo iyo saliid laysku soo karkariyey.
Haye.
Waa la suuxiyey markaa dhakhtarkii markii la geeyey. Intii la dhayayey waa la suuxiyey, laanno haddii isagoo soo jeeda la dhayi lahaa isagaaba kooma geli lahaa. Irbad waxaa lagu muday hurdo ah.
Haye.
Cabdiqaadir ow annagu magaaladii baanu ka cararnay, magaalo kalaanu tagnay. Magaaladii kale markaanu saa u tagnay waxay tiri ninkii soo dilnay walow uu inaga badbaaday, waxaan yara isagu uu dhalay ee caloosha ku jiraana inoogu jiri maayo.
Haye.
Ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray ee 3da bilood ahaa
Yaa.
isagii dilnay
Hee.
walow uu inaga badbaaday oo halkaynu la rabnay aanu ku soo dhicin.
Hee.
Waxaan caloosha ku jiray uu inala socday isaga calaamadiisii aana inoo joogi mayso. Meelba inagama soo galaba ninkaasi.
Yaa rabbi walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir ow dhir iyo dawooyin baa la i siiyey, dhirtii iyo dawooyinkii baan cabay, ilmihiina halkiiba ku soo daatay.
Subxaan Allah. Haye.
9 bilood ayuu dhakhtarka ku jiray oo la dhayayay.
Haye.
Oo qoloftan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo tan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo tan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo ugu darnay tan laabatada misigta iyo lugta halka iska gala, dabka halkaa gaadhay baa ugu darnaa.
Haye.
Sagaalkii bilood markay dhammaatay ayuu ila soo hadlay.
Yaa.
Wuu ila soo hadlay. Cabdiqaadirow wuu faraxsan yahay isagu. Markaa dad markii la damcay in nala xidho, isagaa yiri layma xidho, waa hooyaday qofka saa ii galay
Haye.
iyo xaaskaygii. Dad cadowa maaha, dad iga fogna maaha.
Haye.
Anigaa nabarkan ii soo gaadhay, anigaa dhaawacan igu dhacay, anigaana saamaxay, Ilaahay hortii baan u daastay. Ha iima xidhidhaan, iima xidhaan, waxna uma raacdaan.
Haye.
That is why aan naloo xidhin nalana soo raadsan.
Haye.
Cabdiqaadir oo 9 bilood markuu dhakhtarkii ku jiro oo uu weli dhakhtarkii ku jiro la dhayayo, aanu dhakhtarkii weli ka bixin.
Waydaan habeenna u tegin.
Xagaan uga tegi?
Haye.
Managa arki karnaba. Buu ii soo wacay. Taleefankii baan ka qabtay, wuxuu igu yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hebel weeyaan. Wax kastoo dhacay iska ilow. Waxaa tahay xaaskaygii.
Haye.
Waxaa tahay gabadhii aan doortay, nolosha aan la wadaagay, qadartuna way dhacdaa.
Haye.
Khaladku hadduu dhacana suu u dhacay lama dhehee maxaan kasal ka qabanaa hadda baa la dhahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawun baad nin sanbaca keentay adigana. Haye.
Marka waxaa horoo dhan iska ilow, iyo waran adigu ilmahaygiina ka waran maxaad dhashay.
Haye.
Jawaabtii iga soo baxday miyaad garanaysaa waxay tahay? Waan gubanay, dhakhtar buu yaalaa, wuu xanuunsanayaa, Qalbigiisa xitaa maan eegin. Waxaan ku uri ilmahaagi waan soo daadinay, wax ilmoo caloosha kuugu jiraa ma jirto. Adigana kuma rabo, warqadaydii isoo sii, saasaynu ku kala dhammaanayna. Adiga iyo hooyaday, hooyaday baan raaca.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, shaydaamad samuuradda ka dhiga. Shaydaamad. Shaydaamad samuuradda ka dhiga. Caawa Faadma waa shaydaamad. She is evil. Haye, qumayo.
Cabdilqaadir ow, jabbo waa dambeeyaaye. Wuxuu horta isaga dhaawiciisii waxaa kaga xanuun batay ilmihiisii curad uu sugayey ee maalintii caloosha uu galay uu ku farxay ee uu islahaa iminka ilmahaagii baa dhashay. Markii lagu yiri wuu soo waa la soo daadiyey, nabarkii gaadhay iyo dabkii la gubay iyo dhaawacii 9-ka bilood laga dhayey, dhaawacaasaa kaga darnaaday oo kaga cuslaaday.
Haye.
Dhaawacaasaa wuxuu noqday dhaawacii indhihiisa ilmada ka keenay.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii baa laga soo fasaxay magaaladii markaa annagu aanu tagnay buu noogaga daba yimi.
Haye.
Muxuu socdaaba idinla tahay? Ma aarsanayaa? Ma i soo celinayaa? Ma ii cafinayaa? Idinku soo qora.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ha ku jarjaro.
Cabdilqaadir oo wuxuu ii waxaan la joogaa markaa oday adeerkay abaan la joogaa.
Haye.
Odaygan adeerkay aan la joogo aabahay uu soo sheegay, wuxuu ku yiri gabadhaas waa gacan ku dhiigla, qofay soo dishi deganay soo gasho.
Haye.
Guri adeerkay leeyahay baan joogaa. Waa loo soo sheegay inaan magaaladaa joogo, waa loo soo sheegay inaan guriga adeer joogo. Dee awalba reer Qasax reer Meegaag baan isla ahayno, ilma adeer koraad baanu ahayno, maanaan kala fogeyn. Odaygiibuu u yimi.
Haye.
Odaygii markuu u yimi wuxuu yidhi waxaas way dhacaan, khaladku uu dhacaa, waa xaaskaygii, stiil weli waan rabaa.
Yaa.
Stiil weli waan rabaa, waa xaaskaygii, waxaan waa khalad dumar ka dhacay, dumarkana khaladku wuu ka dhacaa.
Adkaatay.
Muxuu u dhacayna odhan maayo, qofkan ii gubtay waa hooyaday, gacantii hooyaday wey nabarkan iga soo gaadhay.
Adkaatay. Guys, ninkaasi ma fariid baa soo doqon? Ma fariid baa soo doqon? Soo qora bal. Yaa. Haye.
Markaa waxaad samaysaa, waxaan doonayaa adeer inaad xaaskayga isiiso, igu darto, iyadana aad la hadasho, hawsheedana aad gasho.
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Adeera wuxuu yidhi waayahay, waan ka xumahay qadartii dhacday, dee gabadha yaa damaano qaadaya inaad waxba ku samaynayn. Waan u dhaartay, gabadha waa xaaskaygii, waxba kuma samay. Haddaan wax ku samaynay ama aan ka argoosanayo mamaan soo raadiye, maan cafiyeenoo maan idhaahdeen waan cafiyey yaan la xidhay maan idhaahdeen.
Haye.
Markaa gabadhani waa xaaskaygii, khaladkuna uu ka dhacay, nabarkan i gaarsiisay xitaa ilmahaygana soo daadisaa ka sii xun, waxaba waan ka saamaxay, cafis bay iga tahay, kaanamaa inaanay waxba igu samayn. Waxaan keliya ta waxaan kaa rabaa inaad xaaskaygana heshiisiiso iguna darto. Waan samaynayaa buu yidhi.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda buulkaas ogaan baan u soo tuuray midaa idiin sheegaa. Dumarku sababta la yidhaha naarta xitaa ugu badan yahay waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah hadda ninkaas waa fariid bay wada raaceen. Haddii gabadh ahaan lahayd waa doqon bay odhan lahayd. Yaa dumarku waa dadka keliya iga daa iga daa. Faadime ku soco, ku soco caawa. Caawa idinma arki karee. Ku soco.
Cabdiqaadir uu nagu kacsay. Cabdiqaadir oo hotel buu igu ballamiyey adeer. Hotel buu ninkii ku ballamiyey. Hoteelkii markuu ninku wuxuu yidhi caawaan kuu keenayaa gabadha, halkaasaan idinku wada hadal siinayaa, hoteelkaa nagu sug.
Haye.
Hoteelkii markuu isagii ku ballamiyey adeer uu ila hadla, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa caawo arrin baan kaa leeyahay, halkaasaan tegaynaa, diyaar garow. Waan diyaar garoobay, anigu ma ogi meelaan u socdo, meelaan tegayay iyo meel lay wado ma ogi. Waan diyaar garoobay, maryihii baan xidhay, waan raacay adeer. Hoteelkii haddaan tegay ninkii baa fadhiya.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga. Wuu aarsanayaa. Aarsadhe markan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanay bal ninaad dishay ood gubtay oo laguu keenay maxaad samayn lahayd? In intee la eg wadnuhu hoos kuu dhici lahaa?
Wallaahi waan
Wadnaha hoos ii dhacay naxdin, odayga dabadiisii baan galay. Markaasuu igu yiri soo fadhiiso.
Haye.
Adeer wuxuu igu yiri ninkan ma garanaysaa? Haa, waayo? Waa ninkaygii. Waad gubtay soo maaha? Haa. Wixii hore oo dhan iska ilow, Reerkaaga dhaqo, khaladku uu dhacaa, gacanta waa iskaga dhacdaa. Ninku gabadha dhaawac uu geysan karaa, gabadhuna ninka dhaawac uu geysan kartaa, laakiin waxaa ka xaasila haddii labada qof is rabaan, reernimadooda rabaan, dhaqan rabaan, inay isdhaqdaan rabaan. Waxaan la isku qabtay waxa la isku yahay baa ka weyn. Dhaawacan la isgaarsiiyey waxa la isku yahay baa ka weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaatay. Hablow, ninkaa haddaba ma aamini leydeen? Ma la seexan leydeen? Waa qofkaad gubtay. Isagoo faraxsan guriga yimid. Adigii hooyadaad ku shubtaan saliidda, haddaba ma la seexan layd? Way, taasaa dhibaato kala ah. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isagiibaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi iska ilow in aad wax igu samaysay, xitaa iska ilow. Ha xasuusan xitaa riyo aad ku riyootay ka soo qax.
Haye.
Laabtaydu sidii bay kugu xaadhan tahay. Xaaskaygii baa tahay. Qoftii nolosha aan la bilaabay baa tahay.
Haye. Haye.
Halkii shalay aad ku taalay baad maantana ku taalaa.
Halkaad ku taal kaama tiri karo.
Kaama tiri karo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku heshiinay, odaygii adeer naga teg, hoteelkii baan habeenkii seexanay.
Yaa.
Wuxuu yidhi anigu kuma xasuusinayo xitaa kuma xasuusinayo, kuma odhanayo, xitaa kuma odhanayo sababta aad iigu shubtay maxay tahay, xitaa kuma odhanayo, kuma xasuusinayo.
Markaa macaa hooyada umaad soo sheegin adigu?
Laakiin uma soo sheegin, hooyo ma wada maanaan wada joogin, gurigan adeer baan joogay, hooyana meel kale joogtaa.
Albaabada balaqa ka dhacday.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi adigu markaad jirkayga aragto adigaaba laga yaabaa inaad naftaada saamixin markaad aragto jirkaygu suu u guban yahay, laakiin anigu xitaa kuma xasuusinayo, xitaa kulama soo qaaday, xitaa su'aal kaama weydiinayo, cafis baad iga tahay, laabteeda ku soo seexa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir ow mar alaale markuu shaarkiis ka bixiyey jirkiisii aan arkay, anigii baa oohin la fadhiista. Sida uu u gubtay iyo sida uu u eegyahay iyo jirkiisu suu u ruqruqay.
Laa xawla. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Anigii buu laabtay geliyey, uu aamusiyey, guri qadar bay ahayd, 1000 sano inaga weynayd, maantaan dhashay bay ii qornayd, adna way kuu qornayd.
Haye.
Ha u bix. Cabdiqaadir oo halkii baan habeenkii dhowr kool ku qabanay, habeenkii halkii baan wada seexanay. Waxaan ballan ka qaaday inaanan hooyaday dib ula hadlayn. Waxaan ballan ka qaaday inaan dib khalad ugu samayn doonin. Waxaan ballan ka qaaday inaan u noqon doono xaaskiisii oo raaliyo oo aan isaga iminkadaa raacayo la dhaqmayo, aanan dib hooyaday xitaa u soo eegin. Waan israacnay. Guriguu ii goglay, gurigiibuu ii geystay, noloshii baan bilownay.
Haye. Again and again and again.
Another one.
Haye.
Cabdilqaadir ow wuxuu haayad buu shaqo ka helay. Dukaankii iyo dameerkii iyo wixii la iskala soo tegay haayad buu shaqo ka helay. Nolosh
Maasha Allah samuurada ka dhiga. War maasha Allah samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Haye.
noloshiisii way isugu toosantay.
Mm.
Hooyaday taleefon bay iga soo caysaa, waxay naama kiibaad ku noqotay, waad iga dhimatay, waan ku xajaray, xaaraan baan kala nahay, kuma soo ag istaagi doono, ima iman kartid. Halkaasay iiga soo tirinaysaa. Laakiin maadaama aan inankaa isagoo shalay ii wanaagsan ku khaldamay, maantana isagu soo raaligeliyey, wixii hore oo dhan ilaaway, ilaa dhiiggiisii iyo ilmihiisii iyo dheecaankiisii xitaa aan daadiyey, aanu xitaa su'aal iga weydiin way aad u samaysay xitaa aanu i odhan, inaan isaga u go'o ayaa ii go'aana.
Maasha Allah. Haye, fariid baad noqotay markaan.
Cabdulqaadiroo waxa dhacday lootarigii koowaad baan xaraynay. Lootarigii koowaad markaan xaraynay inan baan ku curan. Inankii markaanu ku curanay oo aan aan isku faraxsannahay oo aan isku qanacsannahay oon happy isku nahay oo uu soo shaqeeyo oo dukaan biilkayaga noo saaro oo raashinka ka qaadano, dukaankaasi raashinkayaga noo keeno, kaaryoonka raashinka noo keenaya, xamaaliga raashinka noo keenaya, lacagtii biilka bishoo dhan isagu uu noo keeno oo aan isku faraxsannahay oo guriga markuu ka tago uu u soo xiisayo gurigiisa, isagoo faraxsan oo gurigiisa u soo xiisayo uu imanayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye. Haye. Guys, maxaa soo socda idinla tahay? Ma aarsanaya ninku? Talow ninku ma aarsanaya? Haye, hadda adkaatay marka.
Oo anigu marka uu iga sii tegayo laabtaan sii gelinayo nabad iigu soo noqo aan leeyahay ayaan lootarigii labaad xaraynay. Inan labaad baan u dhalay.
Maasha
Cabdiqaadir oo hooyaa xanuunsatay, waa laga soo deeriyey, xaaladaha jeexjeexay, koomay gashay, dhakhtar bay gashay.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi jannadu cagaheeday ku jirtaa, hooyaan u tegaynaa, dhakhtarkaan ugu tegaynaa, cid annaga ahayn maanta ma haysano, ina keen.
Yaa.
Inakeen buu yiri, way xanuunsatay, koomay gashay, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa.
Maasha Allah, samarda ka dhiga. Bal ka warama, Ilaah baan ku dhaariyey. Bal ninkaa ka warama, waa sodohdii gubtay. Uu inantiisa u kaxaynaya, uu leeyahay hooyadaa baan booqanaynaa. Yaa.
Isagaa hayay qofka, maadaama anigu dhalay ahaa, qofka u badanee haya, qofka u badanee u dhow, qofka u badanee caawinaya, haddii saxara laga qaadayo, haddii wax kale laga hagaajinayo, haddii la rogayo, haddii la toosinayo. Qofkuna markuu kooma ku jiro, qofka dul taagan ama qofka markasta jooga sibuu u dareemaya.
Haye.
Markay koomada ka soo baxdo way aragtaa inuu isagu hayo, inuu isagu rogrogayo, inuu isagu la joogo, inuu qofka u badane haya isaga uu yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooye macno u soo yaro dhowaanaya inankii qalbiga u yar furayay noqotay markay soo ladnaatay.
Haye.
Laakiin weli way nacab tahay.
Haye.
Isagu wuu ku farxay maadaama ay u soo dhowaanayso oo ay qalbiga u yara furtay. Wuxuu is leeyahay hooyada de waa hooyadaa oo kale u baarisame.
Haye.
Gurigu suu u noqdo guri raaga oo dhisan oo dee duco waalidna ay ku jirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo soo ladnaatay, dhakhtarkii ka baxday, caafimaaday, raalli ahow kumay odhan, waaba khalad kugu sameeyey kumay odhan, isagu waxaa ma weydiiyo, sidii inankeedii oo kale ayuu u hayaa.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii saddexaad hadday haddana adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo lootarigii saddexaad ayaan xarayn, hadday adkaanaysaa.
Yaa. Guys, adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay, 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 adkaatay. Talo maxaa soo socda? Hayaay, ku soco.
Cabdiqaadir oo lootarigii saddexaad markaanu xaraynay ayaa maalin hooyo ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri ninkan waan kula nacay. Ninkani ninkuma sii noqonayo. Labaad u dhashay, kii saddexaadna oo soo wada. Waad u tarmaysaa, anigu si raalli kama ihi.
Yaa.
Waad u tarmaysaa, anigu si raalli kama ihi. Saaka markuu baxayay laabtaan sii geliyey, waxaan ku idhi nabad ku bax, nabad ku soo noqo, adoo caafimaad qaba ii soo noqo. Lacagta shilin Soomaaliga ah milyan buu isiiyaa bishii raashinka ah. Raashinka oo dhan buu iisoo raraa ilaa xafaayadda carruurta. Lacag 6 milyana buu ka qaataa hay'adda. 2 milyan iyo badh anuu igu qarash gareeya. Badh baa isagoo u hadha maqaaxi fadhiisigiisa, shidaalka gaadhigiisa, waxaas oo dhan. Shilin hadduu soo helo dheeraada igama hakrado. Gurigaygu uu buuxaa, nimcadaasaa u dareeraysa.
Hablo, hooyo ma ka yeeli leydin waxaa? Ma ka yeeli leydin hooyo? Anigu hooyo lama yaabani. Waa qof qaldami karo bini aadana. Laakiin doqontan gafuurka weyn lee uu qabo ninku ee guriga u joogta. Doqontan ninka wanaagsan heshay ayaan la yaabanay anigu. Maxaa tiri gafuur weynay?
Cabdiqaadirow, 5 casho ka hor markaa hooyo ii imanayso ayaa kaariyoonkii xamaaligu wuxuu ii keenay raashinkii oo dhammaystiran, caanihii carruurta, xafaayadii iyo lacagtii biilka ahayd iyo yoomiyada ahayd uu wada wado buu ii keenay. Islaan jaarkaabaa ila fadhida, markaas wuxuu igu yiri lacagta tan tirso walaal, dusha ka tirso, yaad hadhow odhan waxbaa iga maqnaay. Markaasaan ku uri way dhantay, hor iskaga tag. Islaanta markaa ila fadhiday hooyada weyt waxay igu tiri dhegeyso gabadha isaaqoo kale.
Haye.
Markaan ninkayga sii aanbabixiyey, uu shaqadii aaday, uu shaqadii ku maqan yahay, aan sii aanbabixiyaan laabta sii gashaan ku caafimaad iigu soo noqo
Haye.
ayaa bay hooyo ii timi. Waxay igu tiri anigu ninkan kulama rabo, kulamana doonayo.
Haye.
Kalaba tahay maaha, tu toosan maaha ninkan haddaad sii dhaqato, ninkan aad u tarmaysid anigu diyaar uma hiinanay, mana rabo.
Marka adigu gafuurka masaa leedahay?
Anigu hooyadayda waa hooyaday, iyaga iminka hooyadaa iyo ninkaaga yaad raaci lahayd ku dhe, hooyaday bay ku wada odhanaya.
Naa hooyo be ma go'ayo caaw. Ku soco iska sheekada. Inoo wad. Inoo wad sheekada.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri anaa iminka gurigii baan tegayaa, ninkii aabihiis ahaa baan wacaya, waxaan ku odhanayaa gabadhaydi way baktiday, raashin looma dhigo, 2 bilood biil muu siin, carruurtii way baktiyeysaa, wiilkaaga naga afkaro baan ku odhanaya, anaa ninkaa warqadda kaaga qaadaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal xaqdarada eeg. Bal xaqdarada intaa laga eega Soomaali in markaas rabnaa in dalkii hagaago. Ma ogolaan laydin? Hadda ma hooyaad la jirtaa mise ninkiina? Bal ii sheega horta idinku. 3200 qof ku soo gafuur weydiine.
Yaad la jirtaa? Ninkaygan la jiraa waa qosolka, hooyadayban la jiraa waa oohinta. Bal calaamada idinku eega. Bal ku soco.
Iminka maxaa kaa xanaajiya dadka umaagasa? Deedna waxa dhacday uu xanaaqsan yahay caawa raggii baa la galay. Cabdiqaadir, waxa dhacday in saasaan samaynayaa bay tiri. Marka uu kuu yimaadana waxaad tidhaahdaa uu dili halkaa. Markaa Cabdiqaadir uu qoorta iyo garabku iska galaan ayay waxay igaga samaysay nabar ciddi iyo intay saa iisoo qabatay halkaas ayay waxay iiga yeeshay dhaawac.
Yaa.
Waxaa tiri marka aabihii kuu yimaado waxaad tustaa dhaawaca, waxaad tirahdaa uu idilay saakana saasuu igu sameeyey.
Laa ilaaha illaa anta subxaana. Iska hadal gafuuray.
Cabdilqaadirow, inankii oo faraxsan oo gurigiisa u xiisaya aadna u carruur jeclaayo, inankiisa weyn buu weliba aad u jeclaa oo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba u soo xiisay oo shaqadii ka yimi oo guriga u soo socdo faraxsan oo weliba guriga ku soo degdegaya. Qofku markuu gurigiisa, ninku markuu gurigiisa jecel yahay, happy ku yahay, markuu u soo socdo isagoo u xiisoonaya u soo socda. Bedelka ninka lagu qayliye, lagu buuqee, la dhibaana uu ka soo warwareegay guriga uu ka sii warwaro markuu guriga u soo socdo. Isagoo guriga u soo faraxsan oo u soo dheeraynaya oo raba inuu gurigiisii dee yimaado xiise u qaba kaanama inuu wiig ka maqnaa oo kale, haddaba waa intii rada shaqada ku maqnaa, ayaa aabihii la hadlay. Taleefonkii aabihii buu arkay oo dhacay oo uu qabtay. Aabo markaasuu, waryaahe, waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Aabo, maxaan sameeyey? Reerka kan waa maxay labada bilood aanad raashinka iyo biilka siinay baktiyey maanigaan siin? Haa aabo, halkaasaan joogaa, iigu kaalay. Odaygii baa u tegayoo wuxuu geeyey bakhaarkii uu lacagta dhigi jiray ee raashinka iyo lacagta naloo ka soo dhiibi jiray, caanaha carruurta iyo xafaayadda iyo waxa. Bakhaarkii markuu geeyey, ina yar baa jira markaa oo xamaalo ah oo bil kasta noo keena oo macmiil noo ah. Baa isna bakhaarka hor jooga. Ninkii bakhaarka markuu tegay wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey bishan miyaadan reerkaygii raashinka u dirin iyo bishii ka horreysay? Markaasuu yidhi, maya, waan u diray, hebel baaba u qaaday, saanan u dirin. War hebel oo kaalay, miyaadan gaadhsiin? Xamaalihii baa loo yeedhay. Xamaalihii intaanu jawaabin uu ilmay. Wuxuu yidhi, maanaad maanta tuug iga dhigaysaa? Intaasoo sano xamaale idiin ahaa oo raashinka iyo lacagta wax kastaad igu aamintaan guriga geyn jiray. Anigu xoogayga xalaalaan ku shaqaystaa, waan geeyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Oo weliba waxaa markhaati ii ahayd islaanta heblaayo la yidhaahdee jaarkiina ah baa la joogtay markaan geeyey. Markaasaan waxaan ku yidhi weliba lacagta korka ka tirso, yaad odhan hadhow waxbaa layga xaday. Gabadha kula kaftamay anigoo og inaan lay odhanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabba uu yaabay oo waan isa soo raacnay. Anu markaan waan yaabana, waxaan leeyahay aabbayaa waxaan u sheegay. Ma ogi islaantii sodohday inay la soo hadashay.
Ninkaagi waa yaaban markaa dee. Aduu xaggaad ninka kaga soo xidhatay.
Haa.
Haye.
Aniga kabii ninka xidhay. Haa, isaga uu yaaban yahay markaa wuxuu is leeyahay maxaa ku aabba maxaa ku dhacay? Waxaan yaa u soo sheego ku yiri. Ma ogo uu in sodohdii ay la soo hadashay oo sheekadan ay ka dambayso. Cabdiqaadir oo gurigii bay yimaadeen iyagoo wada socda.
Gafuur weynna adigana aad dhex fadhido.
Aniguna aan dhex fadhiyo.
Haye.
Odaygii wuxuu igu yidhi, adeer salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Caruurta raashinkoodii iyo biilkii iyo malaydiin keenayo, ninkaagan maxaad ku qabtaa oo dhiba? Isku kay raaciyey. Shalmadii baan saa isaga soo rogay ilaa waa soddonkayo kama xijaabanaye. Garabkii nabarkii magaranay hooyo igu dhigtay ayaan tusay. Waxaan ku idhi, nabarkaa ma aragtaa? Aaba uu odaygii aaba uu muraaro dilaacay.
Hee.
Hee. Markaasaan ku idhi nabarkaa isagaa igu dhigay. Saaka markaan raashinkii weydiiyey iyo biilkii ayaa nabarkaa intaanay guriga iman islaantii bay soo maray. Islaantii markay soo mareen aaba wuxuu ku yidhi, inankaygan hebel ah ee reerkiisana iyo gurigana wax rabaa in su'aalkaa weydiiyo. Maalintii noocaa ahayd ee bishu intaa ahayd adigoo gabadha la jooga raashin noocaasa ma loo keenay lacag? Markaasay tiri, haa, waa loo keenay. Wiilkani waa wiil reerkiisa u fiican, waa wiil baari u ah, ilaahay ha isku daayo. Raashinkii oo dhammaystiran iyo lacagtii, lacag intaasa milyan ah.
Islaantii jaarkaa marka.
Islaantii jaarka weeyaan, lacag milyan oo kaash ah iyo raashinkii oo dhammaystiran anaa la joogay markuu kaariyoonku keenay. Xaqiiqdii markaa odaygu uu hayaa markan uu ii imaanayo.
Haye.
Markuu igu yidhi, ninkani raashinka ma kuu keenaa oo maxaa dhiba ku qabtaa odayga, ninkaaga maxaa idinka dhexeeya? Wixii u horreysay ee aan qabtay wuxuu ahaa intaan shalmadiisa isaga rogay ayaan surka Ilaa garabka intaa nabar weyn oo igaga yaalay baan tusay, maaragtaa nabarka? Markaasuu hee, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun, maxaa ku helay adeer? Markaasaan ku uhi waa wada nabarkaas jidhkaygu intan qarsoon ee aanan ku tusi karayn ee nabarkaasi ka buuxaa ka daran. Saasuu iigu tuntay sidii nin ficiisa. Maalin kastana saasuu ii dilaa, wuxuuna siiyaana ma jirto.
Waxaan ku weydiiyey shinkaa soo baxayey. Markaa ninkaaga ma ku arkaya isagoo saa kuu soo hortaagan baad dafiraysaa?
Hee. Wuu taagan yahay, Cabdilqaadirow.
Ma khashilaysid, ma xishoonaysid?
Ma xishoon, hooyaday baan adeecaya, hooyaday.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yiri hal kelmad ah baa ka soo baxday markaa ninkayga. Wuxuu yiri walaal manaasaa kuu galo ku dilay? Markaasaan ku uri haa, adaasaa ii galay oo i dilay. Indha cadayste, indha cadaystina feerasman ka soo baxay. Wuxuu yiri markuu kelmaddaa yiri uu ilmeeyey, markaa uu ooyey, ilmaa ka timi, ilmo nin weyn baa ka timi.
Haye. Ah, dulmiga Ilaahay ma ogola. Haye.
Cabdilqaadirow, intii bakhaarka la soo wareegayay, intii maqrib baa soo dhow. Waxa dhacday aabba wuxuu yidhi ina mari aabba. Markuu arkay inankii ooyaya wuxuu ku yidhi ina mari aabbo. Way israaceen. Adeer anaa bal kuu soo noqonaya, carruurtaadii gurigaaga iskala joog. Waayahay, way iga baxeen.
Hadalku ma odhan, wuu ooyey bes.
Haa, markaa uu ooyey, markan uu ooyayo intaanay bixin hooyaa soo garaacday odaygii. Markaasay ku tiri ma soomaad arag guriga ay carab gabadha suu u dilay, waxa nabara ku yaalay jirkeeda soomaad arag, gurigu suu u bahdilan yahay soomaad arag, carruurtaygu gabadha yar suu abayuusay soomaad arag. Markaasuu ogaaday ninkaygu in sheekadan hooyaday ka dambayso.
Marka gurigii ma sii dhex dhigteen markaa isagana?
Guriba yaa u gudbayba. Markaan idhi anigii aan isa sii muraari dilacyan ku idhi jirkayga waa wada noocan, ma iska bixiyaa maryaha, ma ku tusaa? Odaygii maya adeer, Allaha ku astura, ha iska bixin uu igu yiri. Yaa guriba u gudbay, guriba yaa sii eegay. Ninkiina waa kan ooyayo ilmaynaya sidii ilmo yar caadi u ooyaya.
Iska bixintan kudhaan toosh kaaga qaban lahaa wallah. Haye.
Dee adigu ilama xishoodaa tahay. Deetana waxa dhacday
Ma adaa xishoonayada oo isoo gafuur weyntee. Haye.
Waxa dhacday Cabdilqaadir wuxuu yiri odaygii wuxuu yiri ina mari aabbo, adeer waan kuu soo noqonayaa, bal gurigaaga iska joog. Markaasuu wuxuu isagu yaqiinsaday in islaantii waxaan laaqayso.
Haye.
Wuu baxay. Odaygii wuxuu ku yiri aabbo, nin weyn baad sodiga, nin weyna maaha, waa maxay ilmadani? Sonigii nin adag aan kugu ogaa maaha. Is adkee, is adkee, waxaad samaysaa waxaan way dhammaanaysaayo, adduunkuba saana ku dhisan yahay. Haye baa haye buu yiri aabbo. Odaygii wuu iska tegey. Cabdiqaadir ow ninkii wuxuu u dhaqaaqay masaajidka inuu aado, maqrib baa lagu jira.
Haye.
Qur-aanka waa la akrinaya. Masaajidka waxaa ka shisheeya isbitaal.
Haye.
Masaajidkii buu dhaafay, isbitaalkii buu galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Masaajidkii aamiin istowgii de waa la akhrinayaa qur-aankii, salaadii baa lagu jiraa, maqrib, sameecadii baa shidan. Uu dhaafay, isbitaalkii buu galay. Isbitaalka waxaa marka saa loo galo qeyb waxaa jirta ugu soo horreysay umulaha ah. Markaasuu wuxuu galay qeybtii umulaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali.
Miisaskii markaa dumarka lagaga umulinayay baa gabadh baa miiska saaran oo islaantii umulasadii baa halkan ka taagan oo ilmihii ka soo jiidaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Indhihiisu waa caag, uu soconaya. Markaa maskaxdiisu waxay jaam ku tahay maxay saa kuugu samaynaysaa? Yaa wax nabarkan ku dhuftay? Maadigaa dilay?
Haye.
Goormaa dishay? Maxay waxaana kuugu dhacayaan? Maskaxdiisu waa jaam, uu soconaya, indhihiisuna waa caag. Meel uu u socdayo meel uu galay xitaa ma garanayo.
Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Dadkana wayna daawanayaan. Si toosay wallahi inoo daawanayaan iyo bilaah.
Aa walaahida.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday islaantii baa markaa waxay ku tiri umulsada ahayd baa waxay ku tiri war kaalay, miyaad soo gashay? War kaalay, ilmaha saa iigu soo riix. Halkaa gabadha madaxeeda soo istaago, ilmaha saa iigu soo riix. Mana jawaabi karo, waxay leedahayna ma qaban karay, uu iska socda.
Markay aragtay islaantii qofkani inaanu caadi ahayn oo wax ka sii yihiin, ayay soo oroday, inta ilmihii ka soo carartay, maqas halkaa gabadha madaxeeda yaalla soo qaadatay. Markaa halkaasoo kale markay socotay bay islaanta garabka ku dhufatay, uu istaagay. Markaa halkuu taagay ma taqaannaa? Gabadha lugaheedii, gabadhii ilmaha umuleysay lugaheedii buu taagay.
Alla waa ka indhabeelay. Talaahi talaa. Indhabeel baa ugu daray. Haye.
Cabdiqaadir, intii inanta la jarayey, intii inanta ilmaha laga soo saarayey, waxaasoo dhan sidii caag oo kale u ahaa uu daawanayay.
Haye. Ma ciyaar baa uu daawanayay kulahaa? Haye, ma koobkii adduunku daawanayay? Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii markuu dhashay, ilmaha dee biyaa kuma taansan, qaar biyaa kuma taansan, adigu dheecaan baa soo gaadhay gacantiisa.
Haye.
Ilmihii saa loo sido, abidii ama mandheertiina ilmahana ay islaantii daba socoto oy saa u dhaaftay islaanta. Marka islaanta way aragtay qofkan inuu bedelan yahay, qof caadiya aanu ahayn, wax weyn ka khaldan yihiin, oo islaantii saa u qaaday. Dheecaankii iyo qoyaankii markuu taabtay gacantiisii ayaa maskaxdiisii soo laabatay.
Haye.
Ilmihii bay laabta u saartay hooyadiis, ku tiri: "Qabso ilmahaaga, qabso, wiil baad dhashay, laba xiniyood baad dhashay, qabso." Laabta saa ugu saartay. Saas intay wiilkii u kaxaysay ay kursi halkana fadhiisisay bay taleefon dirto, agaasimihii isbitaalka la hadashay.
Haye.
"War nin waalan baan hayaa, soo gaadha," bay tiri. Agaasimaha isbitaalku waa isbitaalkii markuu dhaawacmay uu ku jiri jiray, 9-ka bilood jiifay, way garanaya.
Haye. Boqolaal qof baa jira maanta loo haysta inay waalan yihiin, laakiin ama kaagsan. Soo ma ogidin? Oo dumar waaleen ama rag waaleen, rag iyo dumarba. Inagu rag iyo dumar ma kala raacno, laakiin marba qofkii dulmanaa baan inagu dareennaa, anigu helinaa. Marka ilaahu yaana la waalin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, agaasimihii baa yimi. Agaasimihii markuu yimi uu i kaxeeyey, uu wiilkii uu kaxeeyey, hal wuxuu la galay xafiiskiisii. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Ii waran." Hebel ma hadlayo markaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo agaasimihii iyo islaantii umulisada ahayd iyo shaqaalihii meesha joogay waxay iga dareemeen culays iga tan weyn inuu isaaran yahay bay ka dareemeen wiilkii ka dareemeen.
Ay ku daray. Haye.
Iga raalli ahaada.
Ku soco.
Caawa sheekada xitaa iga culus aniga. Waxay ka dareemeen culays ka tan weyn.
Haye. Haye.
Waxay go'aansadeen markaa inay seexiyaan. Irbad suuxisaa bay ku mudeen, isbitaalkii bay seexiyeen.
Haye.
Aroortii markii waagu beriyey ee irbadiina ka baxday ee uu soo kacay ayuu agaasimihii ku yiri: "Waxaan u malaynayaa waxaa ku haystaa family problem.
Hmm.
Xalay oo dhan markaad jiiftay ee aan ku suuxinay waxaad lahayd maxaa saa iigu gashay, maxaan kugu sameeyey, maxaan kaa kasbaday baad xal oo dhan ku celcelinaysa. Qofka wax kugu sameeyana anigu ma garanayo, laakiin waxaan u garanayaa uun inay family problem ku haysto. Isdeji, maskaxdaada wax kasta ka muhiimsan, caafimaadkaaga ka fikir, wax kasta adduunka way dhacaan." Agaasimihii baa markaa khudbad galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii uu soo baxay, markuu soo baxay gurigiibuu iigu yimi.
Haye.
Wuxuu iigu yiri: "Walaal, wixii dhacay way dhaceen, kuma weydiinayo maxay u dhaceen, kuma odhanayo.
Hmm.
Waxaan doonayaa inaan warqadaada ku siiyo, inaan ku furo, carruurtan baa timi, haddaad haysanaysana waan kugu masruufaya, intaan hadda ku siiyaan ku siinaya.
Hmm.
Haddii aadan haysanayna waan haysanaya oo aad daadinayso.
Haye.
Go'aankeeda carruurtaaduu kaa go'a.
Haye.
Waxaana soo gaadhay anigu go'aan ah inaan warqadaada ku siiyo.
Haye.
Carruurtayda anigaa dhalay," baan ku idhi, "anaa laygu soo jeexjeexay, anaa 9 bilood caloosha ku soo siday, kumana siinaya carruurtayda, waan haysanaya. Haddaad igu biilaysana alxamdulilah, haddaadan siinayn biilna rabbilcaalamiin."
Haye.
"May, waan kugu biilayaa," buu yidhi. Uu baxay, wuxuu aaday nootaayada inuu warqadii soo qoro. Cabdiqaadir oo hooyaday baan wacay, waxaan ku ihi: "Hooye, ninkii saasuu igu yiri, waan ku furayaa," buu yiri, "de wax samee." Marka ninku inuu furo anigu ma rabo.
Gafuurkan adigu.
Dee ninku anigu waan jeclahay, waa ninkaygii, waa carruurtayda aabahood, culays iga tan weyn oo xagga iga saaran unbaa i haya maahaane. Inaan ninkii dhaqdana waan rabaa, systemkii loo dhaqan lahaana ma hayo.
Qumayadan idinku eega. Haye.
Anigaa waxaa kala tuuraya bay tiri, kuma isagoo saasoo caafimaad qabo aayar ku furaya iska baxaya. Kuma furaya, anaa waxaa kala tuuraya laad ku dhufanaya.
Yaa.
Anaa waxaa kala tuuraya laad ku dhufanaya. Ma maqli jirteen adigu gabadh baa intii la waalay, ninku waalay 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 uu furay. Caawa waxay maraysaa ninkii in la waalo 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 isagoo waalano miyir qabin warqadii aan ka qaato. Isagoo caafimaad qabo miyir qaba aanu iga bixin.
Haye gafuur. Haye gafuur.
Cabdulqaadir waxay la hadashay odaygii.
Haye.
Aabihiis waxay tiri war ninkii gabadhiina uu furay, warqadiina guriguu ugu keenay, masaasaa tuliime ahayd, masaasaa ahayd in wax laysku ahaa. Warqadiina uu siiyey gabadhii guriga, gaadhiguuna ku maqan yaho, caruurtiibuu rabaa inuu ka kaxaysto. Xaguu carruurta geynaya? Muxuu gabadha iyo caruurteeda uga kala kaxaynaya? Reerka gaadh, reerka aan dhex galno, reerka aynu bahalkiyeyno, reerka aan dejino, carruurta aynu isku celino, waxa aynu wixii hore dhacayba waxaan waxba dhicin baan ka soo qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Odaygan markaa aabihiis waa odaygii markii horeba aniga ila jeclaaday ee inankan mas'uulka ka ahaa inuu aniga isoo raadsado, sheeko iisoo bandhigoon, isguursanoon, awlaad isku dhalno. Wuxuu rabaa reerka inuu dejiyo markasta oo ka odayeeyo oo aan dhaqanno oo aanu isjiidano oo yidhaahdo gacmo geli jira hoos baa loo maydha.
Haye.
Cabdiqaadirow inankii aabbaa garaacay. Wuxuu ku waryaahe xaggaad joogtaa? Aabba markaa nootaayadu ku jiraa, warqadii buu qorayaa, lacagta meherku 2000 bay ahayd, 1000 buu hayaa. Wuxuu qoray markaa meherkii, wuxuu qoray inuu 1000 isiiyey, 1000 kale kalena hadba suu u helo uu u bixinayo, inuu laba dalqadood igu furay, in aabihii iyo oday adeerkiisa ay markhaati yihiin ayuu warqadii ku qoray. Oo nootaayadii buu joogaa, warqadii buuba qorayaa. Islaanta hooyadayna waxay uga dhigtay warqadii in lay siiyey oo lay keenay oo gaari ku maqan yaho carruurtayga qaadanayo. Carruurtana waxaan ku heshiinay inaan anigu haysanayo igu biilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday aabihii wuxuu yidhi xaggaad joogtaa? Maa maxay gaadhigana doonatay? Waa maxay guriganaad furtay? Waa maxay carruurtanaad qaadanayso? Xaggaad carruurta geynaysaa? War maxaa kaa qaldan? Gabadha haddaad furayso carruurteeda xitaa maad u daysid. Odayguu ku qayliyey. Wuxuu yidhi aabba halkaasaad xaggaad joogtaa? Halkaasaan jooga, anaa kuu iman. Odaygii markuu u yimi wuxuu yidhi anugu gabadha
Fadlan sidoo hadlaysa anigu i tuuray be.
Haa, sidii baan u hadlayna.
Guys, caadi ma nama maqashaan?
Shaashada garaaca.
Ku soco.
Cabdilqaadir waxa dhacday odaygii buu u yimi. Odaygii markuu u yimi, odaygii wuxuu ku yidhi aabbo, anigu gabadha carruur kama qaadanayo, carruurteeda iyada haysanaysa. Fariinku laakiin anuu iga soo go'ay, warqadna umaan geyn weli. Inakeen buu yidhi waan israacayna. Waanu israacnay odaygii aabbo, oday kale, gurigii baanu tagnay, gurigii bay wayse soo raaceen.
Haye.
Ninkaygii iyo aabihiis iyo oday kaloo adeerkiisa gurigii bay iigu yimaadeen. Guriga yaa ila jooga ma taqaannaa?
Ha.
Islaantii.
Yaa.
Islaantii baa ila joogta.
Qumayadii.
Haa.
Haye.
Islaantii baa ila joogta. Halkan ay fadhidaa waxay rabtaa inaanu ninku iga tegin, aanu ifurin, oo ay tiraahdo hawshaba anaa ka odayeynaya, anaa ka islaameynaya. Dee saan markaa heshiiska ku nahay. Anaa ka odayeynaya, anaa ka islaameynaya, xaajada maanta anaa la wareegaya, reerkaasi ma kala tegayaan oy lugaha qabato isaga.
Haye.
Warqadii isagu labadii dalqadood uu soo yeedhiyay jeebka ku sitaa iyo meherki. Odayaashii isagii wada socdaa gurigii yimi. Waxay tiri hooyo hadalkii furtay, waxay tiri maanta hawsha anaa la wareegaya, reer dhisan oo buuxaa tihiin, intii nolosha ka adkaydba ka soo gudubtay, waxaana wax buuran oo ballaadhan maaha, khaladkuna uu iska dhacaa, gabadhuna waxay ku jirtaa xaalad dumar, dumarkuna markay xaalad dumar ku jiraan inta badan lama fahmo, noloshaa ku adkaata. Marka waxaad samaysaa maanta gurigaasi uu dhaqmaya, sheekadana maanta anaa la wareegaya, anaa ka islaameynaya, waan ka odayeynaya, haddaad maqli jirteen maanta anaa ka islaameynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagii baa hadlay oo wuxuu yidhi, aabbo, gabadhaas waan furay, laba dalqadood baan furay, warqadeedii waan soo qoray, nootaayadii, meherkeedu 2,000 buu ahaayo, 1,000 baa ugu dhex jira, kunka kalena hadda ma hayo, laakiin sida ugu fudud ee ugu dhow baan u siinayaa, maalinba bilba intaan u jari karaan u jarayaa. Biilka caruurtana waan kaa qaadanayaa kumaan odhan, waxaan ku heshiinay caruurteeda inay haysato, biilkana intaa aan siiyo shilinka goosan maayo, intaasaan siinaya.
Haye.
Weliba rajactu xitaa ma odhanayo inta habartaasi nooshahay, intay habartaasi nooshahay oo ay halkaa fadhido xitaa rajactu ma odhanayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, takbiir. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii anu markaa waa naxay dee, qof marka gurigiisu burburayo ama ha jeclaado gurigiisa ama ha necbaade way saameynaysaa.
Adigoo gafuuri ku saameynaysaa?
Way saameynaysaa, waayo gurigeygii baa burburaya.
Ama guri baad lahayd?
Haa, gurigeyga anigu waan iska dhaqanayo, markaan keligay ahaa farxad baan ku dhaqanayay. Guriga haddii saddexeeya soo galo, wuxuu doono ha ahaaday, ama ha kuu dhawaado ama ha kaa fogaaday, saddexeeyuhu waa balaayo. Marka Cabdiqaadir waxaa dhacday, odaygii wuxuu yidhi, nagamaad xishoon, wax duliya baa tahay, war gabadha maxaa saa ugu gashay, war maxaa noola tashan weyday, war reerka maxaad u dumisay? Odaygii adigu uu muraara dilaacay aabbaha. Halkii buu ku baxay aabba. Markaa wuxuu ii muujiyey in uu reerka isku soo celin doono xilligay ahaataba, maadaamaan hadda uur leeyahay, ciddadeedu aanay hadda dhoweyn, inuu isagu iska soo dego, madaxa soo degsado, kadibna uu reerka dib isugu soo celin, isagu dee uu anagana aabe ii yahay, isagana aabe uu yahay, oo faamilkii maanta isagu uu ugu weyn.
Ilaahay baa idinku dhaariya, reerkaa ma isku soo celinaydin? Reerkaa ma isku soo celinaydin? Adinkaan idin dhiibay. Ma isku soo celinayn waa oohinta. Weliga iskuma soo celiyin waa qosolka. Kan waa Ilaahay furniinku jideeye weeye. Furniinku Alla jideeye weeye. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haayadii uu ka shaqaynayay buu tegey, fasax buu ka qaatay, fasax bay siiyeen, lacagna way siiyeen. Magaaladii magaalo aan ahayn ayuu u tegey inuu madaxa ku soo degsado.
Haye.
Hoteel buu kireystay. Hoteelkii markuu kireystay, inan in adeerkiisa baa u yimi, wuxuu yidhi, war hoteelka ha kireysanayna, kana xaafada ku geynayo. Xaafad buu geeyey. Xaafadda markaa qayb ka mid ah ayaa maalintaa waxay lahaayeen sab meher laga shaqaynayay, sab baa lahaa ama duco allabari, qoloba say u taqaano, cuntada la kariyo. Wuxuu yidhi, inankeen berri sabtaasaynu ka shaqaynaynaa. Sabtii buu kala shaqeeyey. Marka wuxuu ka mid ahaa qolada geegeynaysa cuntada, islaamaha ka soo qaadaysa ee ragga u geynaysa.
Haye.
Wuxuu ku bartay halkii gabadh.
Maasha Allah. Adkaatay maaha.
Sideed casho keliyaata.
Maasha Allah, sabuuradda ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Gabadh buu halkii ku bartay. Gabadhii markuu ku bartay, gabadhu waa gabadh iska aamusan oo xijaab iska xidhan oo shaqaynayso, aan iska habi ah oo iska degan. Dabeedna gabadh buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, gabadha tani ma aamusnaanta miyay u dhalatay mise dhibaata haysata? Markaasay tiri, maya, way u dhalatay, saas iska aamusanta oo gabadh iska deganoo nin baa soo xumeeyo, saddex caruuray haysataa, saddex wiil bay haysataa, nin baa soo xumeeyo, maalin dhaweed furayoo single mother wey, halkaas iska degan tahay oo taa waayo ina hebel oo ina hebel. Haa, okay. Ishu waxay kaga dhacday gabadha tan, iyadana maadaama nin soo xumeeyo, dhibaata soo martay, isagana anigu aan xaaladaha ku jeexjeexay, inay labadoodu isdaweeyaan.
Haye.
Anigu se maxaan sugayaa inuu iisoo noqon doono.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii baa baxday, qadadii caruurteeda u qaaday oo ka daba baxay, oo gabadhii waa la wada hadloo, lambarkii baa la kala qortayoo waa la sheekaystay.
Haye.
Habeenkii baa guriga lagu ballamo, gurigii buu ugu tego, gabadhii oo leerhkii laga goostay, biyihii laga goostay, guri aad u dayacan markaa degan. Gabadhii buu leerhkii u geliyey, biyihii u geliyey, saddexdeedii caruuraha u shoobineeyey gabadhii, adigu gabadhii buu soo jiitay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, anigu ma doonayo sheeko badan, ma doonayo waqti badan inuu iga lumo, waxaan doonaya inaan ku guursado. Gabadhu markaa agoon bay ahayd, hooyadeed baa soo korisay, caruurtana iyadaa ugu weyneyd, iyadunbaa reerka lahayd. Ninbaa xaaladaha ku jeexjeexay, madaxa xitaa qarxiyey, ilaa intaa ilaa intaa silciyey, hinaasi ahaa, furay. Gabadh dee aad u tacabsan ayay ahayd.
Haye.
Caruurteeda markaa ilmaha ugu yara sanad buu jiraa. Waxay ku tiri caruurtu, ilmaha yar hay weynaado, dhowr sano aynu iska sugno. May buu yiri, haddaan rabaa, weliba waxaan doonayaa inaan hooyadaa la hadlo, anigu ku weydiisto.
Hooyadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhaasaan rabaa inaad isiiso. Intii xumaa naga dhic lahayd ay xilahayga noqoto, gabadh wixii laga bixin jirayna aan soo diro iyo ducadii, weliba adigoon igu xujeyn inaad i aragto iyo inaan gaari kuu soo raacay inaan kulanno, inaad gabadha isiiso.
Haye.
Islaanta waxay tiri gabadhii waan ku siiyey, adeeradeedna waan kuu soo dirayaa. Halkii baa meherkii ka dhacay, 8 casho keliya ataanu kala maqannahay.
War maasha Allah, samuurada ka dhiga. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ilaahu nafsi baxay uga dhig. Haye. Hadda adkaanaysaa laakiin.
Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa maahe, dhagax bay noqonaysaa.
Haye.
Show hablaha uunbaa markay guurka hore ka barbaro guurka dambe odhan jiray hadduun baan guursaday. Habeenkii koolkuu qabsaday 3310 ayay gabadhu waxay wadatay taleefon 3310 ah.
Haye.
Wuxuu guursaday, anigu inan yar baan ahaaye, gabadh single mother oo nolosha wax ka taqaano, macalimado injineer ah.
Oo talbiista iyo fuundiga taqaana sida rinjiga guriga loo mariya xitaa.
Waxaba taqaana Aada u weyn.
Adkaatay, ku soco. Hadday dib jiraan duwaaguma cunay, hala idaayo dumarka waaweyn. Ina mari Faadimo.
Cabdilqaadir uu soo laabtay, magaaladiibuu ku soo laabtay. Wuxuu ku yiri anigu gabadhii, wuxuu ku yiri magaalada kulama degayo, waana ku guursanayaa, arooskii qarnigana waan kuu dhigayaa.
Haye.
Caruurtaadana anaa garabka saartay, dhabarka u ritay.
Haye.
Waxaan ku dejisanayaa magaalada aan ka shaqaystay, anigu aan deganay. Waa magaaladii markaa anagu aan deganay. Adkaata si toose.
Sacabka guys, sacabka. Ciyaartu hadday adkaanaysaa. Magaalada la iskula soo noqonaya ninkii oo naag wata iyo caruur. Maxaa dhici doona? Allahu akbar. Takbiir. Faadma caawin baa sheeko keentay, ku soco.
Cabdilqaadirow, waayahay buu gabadhii ku tiri. Magaaladiibuu kusoo noqday, uu shaqaystay, guribuu kireeyey, gurigiibuu goglay, gurigiibuu sharaxay. Walaalkiisoo Maraykan jooguu la hadlay, lacag buu usoo diray. Magaalada markaa waxaa ka shaqayn jiray TV la yidhaahdo Universal.
Haye.
Magaalada markaa aan deganahay TV-gaasun baa ka shaqayn jiray.
Haye.
Magaalada markaa aan anagu deganahay ee gurigan uu ka sharaxaye uu ka shaqeeyo iyo gabadha magaaladu kasoo guursanaya 90 kilomitir qiyaastii ba isku jira.
Haye.
Aroos wuxuu u dhigay Hindiya dhaqan oo dharkii Hindiya dhaqankii ay xidhatay oo martaashkii xidhatay. Wuxuu kiraystay TV-gii Universal buu kiraystay.
Waa xaafadda magaalada deganayd.
Waxaa laga soo gelbiyey magaaladay deganayd, waa la duubayaa iyadoo markaa roob da-ay oo dhulku cagaar yahay oo doog yahay oo biyuhu saa u fadhiyaan, baabuurtiiyo sanka saa isaga jirta. Waxaa laga soo gelbiyey
Allahu akbar. Ku soco.
Waxaa laga soo gelbiyey magaaladii deganayd, waxaa la keenay magaaladii aan anigu deganaa. Ma ogi anigu markaa, laakiin xaggaan ka ogaan doona?
TV-ga.
Haa.
La ilaaha illa Farax back. Ku soco warkaasaa mare. Alla macaana sheekadu caawa.
Cabdilqaadir waxa TV-ga wuxuu siiyey lacag yaro $100, $150. Waxaa laga daawan jiray TV-ga markaa habeenkii filim musasal la yiraahdo Caasi oon daawan jirno oo islaamahoo dhan daawan jiray, oona habeen fiidkii markuu soo geliyo guryahaasaa loogu xeroon jiray.
Haye. Haye.
Musasalkii Caasiyaa garanaya, gacanta soo taaga iyo waqtiguu ahaa.
Haye.
Musasalkaasaa markaa magaaladoo dhan ku kacsanayd oo la daawan jiro. Wuxuu yidhi caawo iyo habeen dambeba xilligii musasalku anuu ii xidhan yahay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Aaris ma yahay?
Xilligii musasalka lasoo daynayay arooskayga ha lasoo daayo.
Ilaahu aaris ma yahay? Haye.
Maxaa la soo daynayaa? Inankiyo inantii islow ka siinaya, inankiyo inantii keegii afka u gelinaya, inantiyo taash sidata, inantii hindiyo dhaqan sidata, inankiyo inantiiba xambaarsan. Mashaaruukhanba haddaba waa kane oo xambaarsan inankii, inantii saa ula wareegaya. Arooskii saa loo soo gelbiyey. Xilligii musalsalka aan sugaynay unbaa wax nagaga soo baxay arooskan oo magaalo heblaayo ka dhacay, magaalo heblaayo imanaya, dhidhiidhi wixii baabuurtii saan u sugaynay oo caawa musalsalkii maaroos waa bedelay. Waxaa kasoo baxay baa toorihii iyo dariishadii gacanta haysta ay taash xidhantahay, isna suudh xidhan yahay.
Laa ilaaha ila Allah. Royal.
Marxalad.
Royal oo gacanta haysta. Magaceeda ii soo sheegeen gacanta qabsada guys. Magaceeda soo sheega leedu ku dhufayana gacanta qabsanaya caawe. Yaan qabsadaa gacanta. Ina mar Faatimo.
Cabdiqaadirow, anigu xaaladdu mar baan ku jiraayo marxalad ay jeexjeexayo dee lootar yaro edab daran baa caloosha ku jiro, bilihii u horreeyay baan ahayo, tacbaan baan ahay.
Hee. Haye.
Ninkan atooraha ah ee arooskiisa Universal laga soo daayay ee xilligii musalsalka aan sugayna aan daawanayna anana Waa caruurtayda aabahooda, waa ninkayga.
Haye.
Mar allaale markaanu aragnay intaa, aniga horta way igu qabowday, zan bay igu tiri.
Gafuur Gafuurkaagi weynaay adigaba.
Keliya ataa iga soo hadhay.
Gafuurkii baa kugu yaalla.
Haa, unbaa saa ugu daawanaya, ilmihii baa saa ugu daawanaya TV-gii, way igaga dhigtay.
Geelkii dhaadheeraa. Hooyadan inaa kuu keento.
Islaantii intay xanaaqday kab qaaday, naga bak TV-gii ka jartay, naga baktiya nacalad ilaahay ku riday, web TV-gii kaga siisay kab.
Ma tii qumayada ku dhashay?
Ha, iyadaaba xanaaqday oo maseertay, anigu caag baaba noqday, way igu qabowday.
Haye.
Cabdulqaadir dee ma muraara dilaac bay hadhay, habeenkii labaadna waa laga soo daayay. Ma muraara dilaac baa ii hadhay, sariirtan ku ururay anigu.
Haye, takbiir, alla caawo qosol weyna. Alla caawo.
Maalintaas markaa reerkoodu xitaa markaa 3 bilood buu gabadha u diyaar garoobayay, gurigan hagaajinayay, arooskan isku kala kicinayay, inuu aroosku saa u dhaco. Waxaan uu ku maqnaa aabihii markaa maxaan ka naawilayay inuu isku kaayo celiyo. Habeen kasta markaan seexdo waxaan is odhan jiray berri buu keeni, saa dambuu keeni, uu soo celin, waad isku noqon. Anigu rajaan qabaa weli.
Haye.
Gabadhan 3da bilood ee u mehersanayd reerkoodu may ogeyn, hooyadiina umuu sheegin, aabihiina umuu sheegin.
Haye.
Gabadhan markii la soo gelbinayay, magaalada laga soo gelbinayay, saddexdeedii carruur ahaa hooyadeed bay uga timiyo. Dee gabadh aroosada intay reerka baranayso, gurigeeda imanayso, arooska ka baxayso, hooyadeed bay caruurtii kaga timi. Wax rabsho ma rabta marka.
Haye.
Maalinta uu gabadha soo gelbinayu aabihii u sheegay, uu ku yidhi: "Aabba, gabadh baan guursaday, single mother ah, saddex caruura haysata, gabadhii baan maanta soo gelbinaya, waxaan rabaa inaad i raacdo ood gabadha ila soo kaxayso, booskii aabbanimo aad ii muujiso."
Allahu akbar. Haye.
Odaygii markaa: "War maxaad samaysay? War soota gabadhay halkan kuu joogto, war soota gabadhay halkan xaaladuhu jeexjeexeen, sootan gabadhay halkan uur kuule, sootan gabadhay carruurta kugu hayso." Odaygii dhiiggaa ku kalay, dee waa adeerkii, dhiiggii adeernimona uu damqayaa.
Haye, haddaad haysan weliba waa lagu haynayaa, ku soco.
Wuxuu yidhi: "Waxaa iska daayo hadda, taa halkaa inoogu daayo, tana hadda taagane, tan booskii aabanimo keliyaan kaa raba, wax kale kaama rabo." Odaygu waa la soo gelbiyey markaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo reerkii halkii bay ku aqalgaleen. Casarkii markay tahay ayaa beero naga shisheeye la tagaa, isaga iyo saddexdii wiila yaryaraayo ay keentay iyo gabadhii dhar isku eeg xidhan.
Haye.
Jimcaha agteeda waxaa saa loo soo maraa isagoo inamada yaryaraa saa u daadihinayo, dhar isku eeg xidhan, isaga iyo wiile caruurtii.
Allahu akbar. Haye.
Reerkii gabadhii waxay u noqotay benefatuno, businesskii baa u sii ballaadhay oo haayadii baa dallacsiisay oo lacagtii baa loo kordhiyey oo gabadhii meherad buu u furay oo reerku waxayba noqdeen reerkii magaalada ugu shidan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baan ku dhaariyay, caawa ka hor sheekadan sheeke ka macaan ma dhegeysateen yaa, laakiin tacaawa YouTube-ka markaan baxno aan soo gelinayno live ka soo gelina Caawa live ka soo gelinaa YouTube-ka marka halkan ka baxno.
Aa ka sii adag.
Guys, taasa iyadoo ka sii adag. Caawa sheekooyinku waa alfa leel waleel ya xabiibi. Sidaa u soo gelisaan live-kan waa idiin sheegaa. Ku soco, Faadumay.
Cabdiqaadir, waxa dhacday gabadhii dukaan buu u furay, anigu inan baan u dhalay, weli rajaan ka qaba oo naawilaya.
Ah. Haya.
Laakiin iminka xoogaa nacayb baa isoo gelaya maadaama uu de gabadh guursaday oo soo gelbiyey oo agteeda degan yaho, magaaladiisaa u koolkoolinayo oo caruurtiisii laakiin uu biilaayo, biilkii kamuu goosan.
Haya.
Cabdiqaadir oo sanad bay wada joogeen, waan wareystaa gabadhii: wax ma u dhashay? May. Sanad labaad ma u dhashay? May. Sanad saddexaad ma u dhashay? May. Sanad afraad ma u dhashay? May. Gabadhu markaa waxay ku tiraahdaa: "Wiilka maxaan kuugu dhali waaye? Maxaan uur kuugu yeelan waaye?" Dhakhtar buu u diraa markaa, dhakhtar buu u diray oo Itoobiya u diray, diyaarad buu saaray oo dhakhtar buu u diray, diyaarad buu saaray oo dhakhtar kaloo halkana buu u diray, diyaarad buu saaray oo dhakhtar kaloo halkana buu u diray oo dhal bay raadinayaan un baan maqlaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkanaa jabba haddaba ka bilaabmaya hadday adkaanaysaa.
Hadda adkaanaysaaba.
Haa.
Guys, samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaata si toosa. Yaa. Si toosa hadda u adkaanaysaa.
Maalintii Maalintii dambe.
Intaanay si toos u adkaanaan mar waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Marka YouTube-ka oo kale saa u soo gasho, hadhow marka live soo gelaysaan. Si fiican horta ma u aragtaan?
May. Wejigaaga ku beeg kursiga xaggan ula leexo, adigu halkaad soo fadhid laabtoonka soo dhig.
May, dadka aan garanayn. Marka magaca saa ugu qortaan oo kale, Cabdiqaadir Royal ma ku qortay? Searching ma ku baadhay? Searching marka ku baadho, page-kaygu saa kugu soo baxo, meeshaas sawirku saaran yahay, live-ka ma tusaayo. Sida TikTok-ta camal maaha. Sida TikTok-ta camal maaha. Waa inaad ku dhufataa Inaad kusii dhex dhufataa meesha live ku qorantay, ma fahamti? Pagekeyga gudaha usii gelaysaa, sawirkaa ku dul dhufanaysaa. Gudaha markaa sawirka usii gashid, meesha live ku qorantay ma arkaysaan? Halkaasaa ku dhufanaysaan, kadibna halkaasaa live ka arkaysaa. Dadka aan fahmayn, ku soco Faaduma, ina mari.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa markay 4 sano gabadhii wiilkiis qabaan oo isku faraxsan yihiin oo dhar isku eeg xidhaan oo dukaan weyn u furay oo caruurtii waaweynaatay ayaa waxaa dhacday maalin baa dhakhtarkiibaa wuxuu ku yidhi, maalin kasta dhakhtar buu u diraa, dhakhtar wuxuu u diraa dibadda ah, dhakhtar wuxuu u diraa gudaha ah, maalinba meel buu diyaaradu saaraa. Dhakhtar baa markaa wuxuu ku yidhi, adigu okay baa tahay, ninkaagana soo kaxe, aan labadiinaba idin baadhne. Cabdiqaadir way israaceenoo waa la baadhay inankii, inantiina waa la baadhay. Dhakhtarkii markaa wuxuu ku yidhi, adigu okay baa tahay inanow, laakiin gabadhaada ayaa wax yar ka khaldan yihiin, anaa waana siinaya, adigu iska bax. Maxay yihiin waxa ka khaldan? Anaa waana siinaya, adigu iska bax, shaqadaada maaha. Gabadhii uu la hadlay, dawooyin yar baa lasoo seexlay oo infection yar way iska soo baxeen. Sanad kale markaysa sii qabaan oy weli isku faraxsan yihiin, anigu weli waan sugaya, halkii baan fadhiya.
Oo weli ninkaa sugaysaa?
Haa, sanad kale markaysa sii qabaan, 5 sano ay isqabaan oo ay caruurtii sidii haystaan oo saddexdii wiil uun uu haysto, caruurteydii uu soo booqdo oo ay caruurtii aabbo u yaqaanaan, inamadii gabadhu dhashay aabbo u yaqaanaan, oo reerkaas maalin xitaa, hal maalin xitaa aan la odhan reerkaas khilaaf baa ka dhexeeyey.
Haye Cave, thank you.
Ayaa isagoo maalin guriga soo gelayaba inan yar wuxuu u keenay dawooyin, bac dawooyin ku jira.
Yuu u keenay?
Odaygaygii albaabkii gurigiisa isagoo ka gelaya ayuu bac dawooyin u keenay. Wuxuu ku yidhi, dawooyinkan waxaa iisoo dhiibay hebel, waxaana iskale heblaayo. Heblaayo waa xaaskiisa 5ta sano hadda ula noolaa. Hebelka dawooyinka soo dhiibayna waa heblaayo egaskeedii wiilashan dhalay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Sheekadan waa sheekooyin, sheekadii qumayooyinka. Laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah. Dawooyin bay isticmaashaa aanay uur ku qaadayn. Yaa u soo dhiiba? Waa kii hore xumeeye furay, waa kii nabarka weyn u yeelay, waa ku rabay inuu uga hiiliyo. Dawooyin bay qaadataa qumayadii kale, lacagta biilkay qaadataa bar bay siisaa. Ar maxaa qumayo istaba taala?
Waxaa kaaga daran lacagtiisii dhammaystisay u lahayd dhakhtar baan rabaa iyo awlaada ii dir Itoobiya, dhakhtar kaloo halkana ii dir, magaalo heblaa lagu sheegay dhakhtar wanaagsan. Lacag meel uma dhiganto. Cabdiqaadir oo guriga uu kasoo baxayay dawooyinkiibuu ki yaraa ka qaaday, dawooyinkiibuu furay, family plan baa ku qoran markaa. Caafimaadkana waxbuu ka dhigtay family plankii. Wuxuu yiri waxan waa waxun faamilka quseeya. Farmasi markaa guriga u dhowaa buu soo maray. Wuxuu yidhi, niyow dawooyinkan nin saaxiibkayaba xaaskiisu isticmaashaa, uu kaa xishooday inuu kugu yimaado, in la ogaadana ma rabe, dawooyinkani maxay yihiin? Wuxuu yidhi, dawooyinkan family plan baa la dhahaa. Gabadhu waxay isticmaashaa koolka ka hor, waxaana lagu ilaaliyaa lootari in la xereeyo. Marka dawooyinkan waa dawooyin noocaas.
Laa xawla walaa quwata. Yaa.
Waa saddex damage oo waaweyn inay lacagtii ka dhamaysay say u lahayd u ooyeyso lahayd dal baan doonayaa, in ay dawooyinkan cunayso iyadoon ogeyn, iyo in ninkii hore egaskii uu caruurtiisan korinayay uu dawooyinka soo dhiibay gurigiisa lug kula jiro. Waa saddex damage oo waaweyn. Waxa dhacday gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi wuxuu ku yidhi, dawooyinkan wiil yar baa iisoo dhiibay, kadinka adaa laguu soo dhiibay, maxay yihiin? Marka dawooyinka markay liqayso habeenkii marar buu arki jiro, waxay odhan jirtay waa dawo gaas, gaas baa igu kacsan caawo. Wuxuu sameeyey, waxay ku tiri, wuxuu yidhi, dawooyinkan waa adaa laygu kaa soo dhiibay, maxay yihiin dawooyinkani? Waxay tiri, haa, dawooyinkani waa tii gaasta, tii gaasta weeyaan, dhib ma laho, gaas baa naftii ilaahay ii keento, dawadii gaasta iga dhamaato, waa tii gaasta. Ma tii gaasta? Haa, okay. Wuu ka baxay habeenkii, wuxuu aaday gurigii hooyadiis. Gurigii hooyadiis uu seexday. Habeenkii uma soo hoyan, kamay soo daba hadal. Habeenkii labaad buu gurigii hooyadii seexday, kamay soo daba hadal. Habeenkii saddexaad buu gurigii hooyadii seexday, kamay soo daba hadal. Wuxuu go'aansaday markaa maadaamay khiyaantay 5 sano, isagu daacadu ahaa, asaageed ka horumariyey, ninkii uga hiiliyey, Isagu uu islahaa inaha kuu hiiliso inuu gabadha iska furo.
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Ninkaa masiibaa ku dhacday. Masiibaa ku dhacday. Haye.
Cabdiqaadir oo nootaayadu tegey, intaanu nootaayada tegin guriguu yimi, gabadhiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi: 5 sanaan kula noolaa, 5 sanaa waxaan ahayn dad ceesh wadaaga, wax kasta ka dhexeeyaan, Ilaahay huu iskaga dhigay, dadkoo dhan iska xiga. Maalin kumaan xumayn, maalin kumaan hakran, maalin daamij kumaan geysan.
Haye.
Shantaa sano dhakhtar baan kuu dirayey, xoogaygii xiniinteyda waxaan ku bixinayay waxaad adigu ku faraxsan tahay.
Haye.
Shantaa sanaba haddaad ikhiyaamaysay, waxaan go'aansaday maanta inaan warqadaada ku siiyo, aynu kala tagno, waana go'aankayga u dambeeyey.
Wallahi waan ragay iyo bille iyo tale. Haye.
Cabdiqaadir way oyday, way ilmaysay, ilmadii wuu adkeysan kari waaye, uu iska baxay. Aabihiis uu tegey, arrinkii buu sheegay, wuxuu yidhi: "Aabbo, hawshaasaa jirta, gabadhii labaadna saasuun bay igu samaysay, waxna waa wax qadaro anigay daba socda, waxaan go'aansay gabadhii inaan furo, waxaan rabaa inaad markhaati uun ii noqoto."
Haye.
Meherkeediina intaasuu ahaa, intaasaan siinaya, intaasna dib baan ka siin doonaa.
Haye.
Laakiin waxaa hal xujo ay celinayso gabadhaa hooyadeed maalintan ka doonanayay, hooyo wanaagsan bay ahayd, hooyo aan maalin iga soo daba hadal bay ahayd, hooyo iyadoon aqoon iyo aqoon gabadheeda isiisay intaan taleefon kala hadlay oo aan waxba igu xujeyn bay ahayd. Hooyadeed waxay igu tiri: "Gabadhayda maalintaad fahmi weydo oo aad garan weydo, si quman oo hagaagsan gurigayga ugu soo celi."
Haye.
Arrinka islaantaasunbaa culays igu haysay, gabadhaanu go'aan baan ka gaadhay. Ma go'aan baad ka gaadhay? Haa. Jago yaroo odaygu uu lahaa buu isiiyo, wiilkii siiyo, wuxuu ku yidhi: "Jagadaas iibso, meherkeeda iyo wixii safar aad ku ambabixinayso ka dhigo." Jagadii buu iibiyey, nootaayadii warqadii ka soo qoray, warqadii iyo lacagteedii meherka isku jirta ayuu gabadhii u keenay.
Haye.
Waad iga fulan tahay buu yidhi, kuma weydiinayo.
Haye, yaa yaa furay, yaa furay?
Haye.
Ninkaygii baa furay. Kuma weydiinayo buu yidhi sababta aad dawada u cunaysay, kuma weydiinayo sababtaa shanta sane ii khiyaamaysay, kuma weydiinayo, waayo wixii dhacay way dhaceen.
Alxamdulilah.
Haddaan ku dhahdo way ay u dhaceen maanta oo dhan kama dhammaanayno. Cafis baad iga tahay, warqadaada inoo taa, meherkaaga inoo taa, haddaad doonayso inaad gurigan deganaato kirada iska bixisana waad ku jiraysaa, haddii aad rabto inaan reerkiina iyo magaaladiina kuu celiyana waan kuu celinaya.
Haye.
Magaaladeydii celi bay tiri, dukaankii buu iibiyey iyadoo lacag fiican oo 10,000 oo 7,000 meelaha u dhiganta wadata ayuu hooyadeed ku celiyey. Gabadhiina halkaas buu ku furay, anigiina dib iiguma soo noqon, caruurtiina sidii buu u biili jiray. Wiilkaasi wuu inala joogaa, isagaan maanta sheekada ka soo qaaday.
Haye.
Dumarna uu ka quustay, dumar dambe inaanu gabarh dambe salaamu calaykum ku odhan, haween dambe haweysan, gabadh dambe sheeko iyo guur la wadaagin, waayo saddex qiso oo culculus baa ku dhacay oo midba mid ka daran tahay. Marka inankaasi wuu inala joogaa, inankaa u duceeya, soori walaalo, samuurada ka dhiga, wuu inala joogaa, sheekooyinku inala dhegeystaa, tiimka waaweyn buu ka mid yahay. Annaguna waxaan leenahay soori walaalo, nolosha ha isdhiibine, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba tijaabi.
Mm.
Yaa Shakiira, ku soco, mar dhow waan tegaynaa, xaggii kalean u guuraynaa. Mise YouTube-kaad noo raac, Shakiiray?